فارقت موضع مرقدي يوما ففارقني السكون. في القبر أول ليلة بالله قل لي ما يكون.
الموت كلمة تقف عندها كل مفردات الحياة. الموت تتزلزل الأرواح حينما تسمع وقع خطاه.
وقفت وراعني القبر ودمع العين ينهمر، سألت رفات صاحبه أتدري الآن ما الخبر؟ وقفت وراعني القبر ودمع العين ينهمر، سألت رفات صاحبه
بسم الله الرحمن الرحيم.
أتدري الآن
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأخوات في الله، موضوع kelimadu in sha Allahu tacaala sidii horey loo sheegay waxa weeye alrixla ilaa daari alaakhira, waa hayaanka ama safarta loogu jiro dhanka aakharo. Waxay tilmaamaysaa ibni aadamku ooynu innagu ka mid nahay inaynu safar iyo socdaal ku jirro. Safarka aan ku jirnana weli inaynaan degin oo aynaan ka salgaadhin oo aan meeshaan ku soconnay iyo hoygii rasmiga ahaa inuu weli inoo laaban yahay. Ibni aadamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa abuuray, isagoon jirin ayuu ka dhigay wax jira, sida rabbigan yidhi tabaaraka wa tacaala: hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shayan madkuura, ina khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira. Insaanku waxaa soo maray wakhti uu ahaa waxaan la sheegin. Waxaan la sheegin waa waxaan jirin. Wax ibni aadam la yidhaahdo iyo aadam toona xilli aynan jirin baa soo maray. Kadibna Ilaahay tabaaraka wa tacaala insaanka ayuu abuuray. Asal buu lahaa oo aadam buu Rabbi abuuray tabaaraka wa tacaala. Kadibna xaaskiisii Xawaa ayaa isaga laga abuuray feedhiisa. Kadibna labadooda kulankooda ay kulmeen oo is arkeen ayaa ibni aadamku ka tarmay ama ka farcamay. Waxaa Qur'aanka kariimkii inoo sheegay Marxaladaha ibni aadamku uu marayo. Arrintaasina arrin falsafo lagu ogaan karo ma aha, arrin taxaaliil siyaasi ah lagu soo saari karana ma aha, arrin ijtihaadaad iyo dadaal shakhsiya iyo waxay ila tahay ku imaan kartana ma aha. Waa arrin Allaha tabaaraka wa tacaala callaamul ghuyuubka ah isagu uu ogsoon yahay, sidaana uu ugu soo gudbiyey macluumaadka ku saabsan rixlada iyo safarta ibni aadamku uu ku jiro. Qur-aanku wuxuu tilmaamay marxalada dhowr ah. Wuxuu yidhi Rabbigeen tabaaraka wa tacaala: walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin uma jacalnaahu nutfatan fii qaraarin makiin uma khalaqna alnutfata calaqa fakhalaqna alcalaqata mudqa fakhalaqna almudqata cidaama fakasawna alcidaama laxma uma ansha'naahu khalqan aakhar fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin uma inakum bacda dalika lamayituun uma inakum yowma alqiyaamati tubcasuun. Allah wuxuu leeyahay insaankan abuuray, waxaanan ka abuuray min sulaalatin min tiin, soocdin la soo soocay ama qayb la soo sooco la soo xulay oo dhoobada ka mid ah. Arrintaasi waxay tilmaamaysaa abuuristii Aadam, asalka basharka ama abulbashar, oo Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka abuuray gabal carro ah oo dhoobo ah oo laga keenay dhulka qaybihiisa kala gedisan oo wadata dabeecaddii dhulka iyo midabkiisii oo idil, dhulka kiisa madow, kiisa guduudan, midkiisa cad, dhulka dabeecadihiisa, dhulka suubaanta ah, midka adag, midka dabacsan, qayb yar oo intaasoo dhan ka kooban oo dhooba ah baa Alla ka abuuray tabaaraka wa tacaala Aadam. Aadam markii la abuuray kadib Xaawana laga abuuray feedhiisa. Ibni aadamka tarankiisu qaab kaluu Alla ka dhigay tabaaraka wa tacala oon carradii ahayn. Uma jacalnaahu nutfatan fii qaraarin makiin. Is-aragga ay kulmayaan labada labka iyo dhadiga ah, meeshaasuu ka dhex ibni aadamku markaa sii jiritaankiisa iyo tarankiisa halkaasaa asal u noqday oo Rabbi tabaaraka wa tacaala uu asal uga dhigay. Wuxuu yidhi Rabbi tabaaraka wa tacaala marka markii Aadam la abuuray kadib, uma jacalnaahu nutfa, insaankii waxaan ka dhignay dhibic mani ah, fii qaraarin makiin, oo ku jira ama ku sugan meel la ilaaliyey. Yacni qaraarka waa minka ama makaanka ilmuhu uu galayo, oo markuu ilmuhu galaba aad iyo aad meel adag oo ilaashan Allah tabaaraka wa tacaala uu ka dhigay. Dhibicdii meeshaa gashay ayuu Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, uma khalaqna nutfata calaqa. Dhibicdii manida ahayd ayaa laga shaqeeyey, waxay isu beddeshay xinjir dhiig ah, dhiig xinjir ah oo fadhiya. Fa khalaqna alcalaqata mudqa, xinjirtii dhiigga ahayd baa haddana laga shaqeeyey, waxay noqotay cad yaroo hilib ah oo saaftin la dhihi karo oo hal mar afka la gelin karo, la calalin karo. Kadibna fa khalaqna almudqata cidaama, cadkaa hilibka ah ayaan ka abuurnay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala lafihii. Lafihii baa la bixinayaa oo wejigii iyo madaxii iyo lafihii qaybtoodii kale ayaa markaa cadkaa hilibkaa laga sameeyey. Fakasawna alcidaama laxma, lafihii markii la sameeyeyna waxaanu huwinnay oon saarnay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, korka ka saarnay hilib, yacni haragga iyo hilibka kor saaran wey. Uma ansha'naahu khalqan aakhar, marxaladihii hore uu soo maray oo dhan abuur ka gedisan buu noqday. Marka Yacni waxa weye dhibic mani ah, dhiig yaroo xinjir ah, cad yaroo hilib ah, lafihiioo la bixiyey, yacni waxa weye haraggan iyo hilibkanoo la saaray, intaasoo dhan kadib wuxuu noqday khalqi kale. Wuxuu noqday ibni aadamka kaamilka ah, naf baa la geliyey, yacni waxa weeyaan dhammaystiran buu noqday. Allah wuxuu yidhi fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Allaha tabaaraka wa tacaala sidaa wax u sargooyey oo sidaa wax u abuuray oo sidaas wax u hagaajiyey, allahaasaa tabaaraka wa tacaala muxuu ahaayey khayrkiisu batay oo saro maray. Markii uu sidaa ilmuhu uu uurka diyaar ugu noqdo oo nafta la geliyo oo wakhti uu qaato, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu u fududaynayaa haddana siduu ku imaan lahaa bannaanka. Isagaa is imaanaya. Dabcan waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala sunankiisaa ku socda, waa hawl rabbigeen tabaaraka wa tacaala qoondeeyey oo qorsheeyey. Wuxuu bilaabayaa marka inuu isu diyaariyo inuu soo baxo. Waxaa loo fududaynayaa meeshuu soo mari lahaa iyo siduu ku soo bixi lahaa. Waa midda rabbigeen tilmaamay tabaaraka wa tacaala uu leeyahay uma asabiila yasara. Jidkiibuu Alla u fududeeyey tabaaraka wa tacaala. Meesha uu soo marayo waa meel aad cidhiidhi u ah. Haddii Ilaahay fududayntiisu ayna jiri lahaynna ma soo mareen. Haddii markuu soo maray kadib laysku dayo in meeshii dib loogu celiyo la mariyo, ma suroobi karto. Allah tabaaraka wa tacaala fududayntiisuu marka meesha ku soo maray, kadibna adduunkii buu yimid. Adduunka hadduu yimid wakhti buu leeyahay, ajal buu leeyahay, mudduu leeyahay, muddadaasuu noolaanaya. Degmadan adduunyada ah wakhtiguu joogi lahaana waa wax qoran oo qoondaysan oo la qorsheeyey wey. Marxalada ku xigtaayo waxay tahay marka uma inakum bacda dalika lamayituun. Wakhtigiinna markaad qaadataan laydinku talagalay, wixii intaa ka dambeeya waxaa tihiin kuwa dhimanaya. Yacni wax weeyaan waa geedigii baa lagu jiraa, shalay maadan joogin, waa lagu keenay. Meeshan iyo degmadan hadda aad joogto iyadana ma joogi doontida, waad ka guuri doontaa oo waxaad mari doontaa oo sababtiisa aad ku tegi doontaa wax la yidhahdo mowt. Kadibna waxaad u guuri doontaa nolol ka gedisan midda hadda aad nooshahay oo la yidhaahdo xayaatulbarsakh, oo nolosha qubuurta dhexdeeda lagu nool yahay ah. Taa kadibna weli hayaankii iyo safarkii ma dhammaanin. Uma inakum yowma alqiyaamati tubcauun. Kadibna maalinta qiyaamada ayaa meeshii aad ku jirteen iyo qubuurtii laydinka soo saari doonaa. Aayaddaasi marka waxay tilmaamaysaa bilowga ibni aadamka xaggee buu ka bilowday, maraaxiisha uu marayo, inta degmo ee uu sii mari doono ayay si gaaban ama kooban ayay aayaddu u tilmaantay. Waxaa la mida Ilaahay tabaaraka wa tacaala qowlkiisa uu yidhi kayfa takfuruuna biallahi wa kuntum amwaatan faaxyaakum uma yumiitukum uma yuxyiikum uma ilayhi turjacuun. Seed Ilaahay ugu kufrinaysaan oo Rabbigiin u diidaysaan idinkoo ahaa wax aan jirin oo mayd ah, markaasuu idin nooleeyey. Amwaadanta waxaa laga wadaa shay cadam ah, wax jira maydaan ahayn. Kadibna Allah tabaaraka wa tacaala waa idin nooleeyey oo wax jiruu idinka dhigay. Uma yumiitukum, kadibna uu idin dili doono. Uma yuxyiikum, haddana uu idin soo noolayn doono. Uma ilayhi turjacuuna, kadibna xaggiisa laydin celin doono. Isagoo saa idiin maamulaya yaad haddana Ilaahay diidan tihiin ood ku kufrinaysaan ood madax adaygaysaan. Waxaa la mid ah aayadda qur-aankee Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala allahu aladii khalaqakum uma rasaqakum uma yumiitukum uma yuxyiikum. Alle waa midka idin abuuray oo idinkoon jirin wax jira idinka dhigoo idin soo saaray. Kadibna markuu idin keenay rasaqakum, waa idin masruufay, risiqiiyo waxaad ku noolaan lahaydeen buu idin siiyey. Uma yumiitukum, waa idin dilayaa. Uma yuxyiikum, haddana waa idin soo celin doonaa, waa idin soo noolayn doonaa. Marxaladahaasi waa marxaladaha ibni aadamku uu mari doono wey. Innaga hadda iyo intayna la midka ah waynu joognaa degmadan adduunyadan joognaa. Waxaan soo marnay Marxalo hore oo ahayd maynaan jirin, wax jira maynaan ahayn, waa ka soo gudubnay. Waxaan soo marnay maraaxiishaas aayaddu ka hadlaysay oo uurka hooyo lagu marayo. Waxaan soo marnay intaasoo dhan baan soo marnay. Waxaan joognaa degmada adduunyo iyo daartii adduunyaan joognaa. Daartan adduunyo saan soo tilmaannayba wakhtigeedu waa kooban yahay. Ninkii Ilaahay waxoogaa ka siiyey iyo ninkii lagu yareeyo ninkii lagu badiyaba wakhtigeedu waa iska kooban yahay. Kadibna waxaa xigta in aad ka tegi doontood ka guuri doonto oo socdaalkaagii hayaankii aad ku jirtay aad sii socon doonto. Waxaa imaan doono inagu xigi doonto ina soo haysa in Allah tabaaraka wa tacaala wakhtigiisii inoogu talagalay markaan dhammaysanno intii Ilaahay inagu timaado oo geeri timaaddo. Geeriduna waa xaqiiqo la sugayo waay. Intii inaga horraysayna way martay, innagana iyadaan sugaynaa oo inagu soo fool leedahay. Waa xaqiiqa. Saas daraaddeed buu Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inay tahay yaqiin. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Rabbiga caabud inta yaqiintu kaaga imaanayso. Waxaa yaqiin loogu magacaabay bimacnaa waa shay la hubo oo biyo kama dhibcaan ah oon shaki ku jirin, gaal iyo muslim toona uusan ka shakin karaynin. Maxaa yeelay waa xaqiiqa maalin walba lala nool yahay waay. Oo yacni waxa weeye dadkii ku dhalay iyo dadaad dhashay iyo kulli ay tegayaan, saaxiibbo tegayaanoo qabriga lagu sii wadoo dad la sii aasayo. Marka waa xaqiiqo iyo yaqiin aan shakigeli karin waay. Waa xaqiiqo markay timaaddo aan sina laysaga celin karin waay. Waa xaqiiqo aadan awooddeeda lahayn inaad iska celiso. Waa xaqiiqo markay timaaddo haddii aad si kasta dadaal u samayso uusan dadaalku anfacayn. Caalamkao dhan hadday isugu tagaan inay kaa waabiyaanna kaama waabin karaan. Xaqiiqadaa iyada ah Qur-aanka Kariimka meelo dhowruu ku tilmaamay. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf kasta waa midii geeri dhadhamisa waa. Waa dhimanaysaa, naf aan dhimanayn ma jirto. Waxaa Qur-aanka Kariimkii tilmaamay xilligaasi markuu yimaado oo geeridu timaado, taxadarku inuusan waxba taraynin, dadkuna ayna waxba kuu tari karayn, dhakhaatiirtuna ayna waxba kula qaban karayn, si walba haddii la yeelana geerida aan lagaa baajin karayn. Wuxuu Rabbigan yidhi tabaaraka wa tacaala: falowlaa ida balagat alxulquum wa antum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun falowlaa in kuntum hayra madiiniina tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Markii ruuxa naftiisu ay timaaddo kalxamaha iyo dhuunta markay soo gaadho, jidhka intiisa kale laga soo saaro, wa antum xiinaidin tanduruuna, idinkuna markaa aad daawanaysaan ood fiirinaysaan. Waa qaraabadii, waa ehelkii, waa dadkii ku jeclaa, waa dadkii ku dhalay, waa kuwii kula dhashay, waa dadkii aad u dhaxday, waa carruurtaadii. Wa antum xiinaidin tanduruuna, fiiro waxaan ahayn ma heli kartaan. Xaaladda meesha socota inaad uun isha ka fiirisaan mooye waxba kama qaban kartaan. Wa antum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun. Annagaa idinka dhow. Hawsha meesha ka socota malaa'ig baa gacanta ku haysa, malaa'ig baa shaqada haysa. Idinka waa dul fadhfadhidaan, waa dul taagan tihiin, laakiin dhexdiisaa laga shaqaynayaa. Annagaa idinka dhow buu Rabbi ilahi tabaaraka wa tacaala. Falowlaa in kuntum hayra madiiniin, haddii marka aan laydin abaal marin doonin oo abaal aakhara uusan jirin oo ruux walba wuxuu sameeyey aan abaalkiisa la marin doonin, tarjicuunaha maad celisaan baa layidhi. Hadda idinku dhowdahay, hadda idinku dhowdahay, maad qabataan ood nafta ku celisaan hadday runtiin tahay. Oo miyaad celin kartaan? Maya. Dadka ruuxaad ugu jeclayd baa socda, haddana maca daalika ishaa un inaad ka fiirisa may waxba kama qaban kartid. Kalaa idaa balaqat altaraaqi wa qiila man raaq Wadanna annahu alfiraaq waltafat issaaqu bisaaq ilaa rabbika yowmaidin almasaaq. Markay dhuunta iyo kalxamaha ay naftu timaaddo oo la yidhaahdo war yaa ku tufa, wa qiila man raaq, yaa ku tufa, war dhakhtar raadiya, isbitaalka ula orda, ha la qur'aan saaro, war yaa ku tufa, dhakhtaray la yidhaahdo. Wadanna annahu alfiraaq, asaguna wuxuuba xaqiijiyey marka oo hubaa inuu faaruqayo adduunyadan iyo noloshanoo ka socdo. Idinkaa iswaalwaalahayoo dhakhtar ula carar iyo ku tufa iyo qur'aan saarta ku haya mooye, asagu xaqiiqa ahaan waa ogaaday inuu socdo. Waltafat isaaqu bisaaq, dhudhunkuna uu dhudhunka kale ku marmo, ama shadaa'idda iyo dhibaatooyinka haystaayi ay noqdaan wax fara badanoo foodda iskula jiro isku maran, ama ma ahee dhudhunkiisii intuu isku marmo labadii dhudhun uu kala qaadi kari waayo oo kala saari kari waayo oo awooddiisu ay dhacdo. Ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq, xagga rabbigaabaa maalinkaa laysu wadaa. Allah tabaaraka wa tacaala xaggiisa ayaa laysu wadaa maalinkaasi. Marka xeeladii ma jirto, dhakhtarna ma jiro, khalqigoo dhan hadday isu tagaanna waxba lagulama qaban karayo. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa laga maarmaana xaqiiqadaasi soo socota oon wada ogsoonahay oo inaan shaki ka qabin. Xaqiiqadaasi waxay u baahan tahay talagalkeeday u baahan tahay. Xataa haddii cimriga lagu siiyo adduunku intuu jiraba haddii lagu siiyo oo aad noolaato, noloshaasina geeri ka dambayso, dherarkeediiyo gaabnideedu macno weyn ma samaynayso. Yawaddu axaduhum, markuu Rabbi tabaaraka wa tacala ahlulkitaabka ka hadlaya gaalada, yawaddu axaduhum low yucammaru alfa sana wamaa huwa bimusaxsixihi min alcadaabi an yucammar. Midkood wuxuu jecel yahay in 1000 sano la cimri siiyo, 1000 sano inuu noolaaduu jecel yahay. 1000 sano noolaatay cimrigana laguu dheereeye, ma cadaab bay kaa badbaadini? Soo laba gooraba geeri kugu imaan mayso, ama ha daahdo ama ha soo degdegto ama ha dib dhacdo. Marba hadday tahay xaqiiqo aad waajahayso, cimri dheer iyo cimri gaabani waa isku mid. Marka wixii kuu dambayn lahaa hadduu kuu soo horreeyo ama wax yar kaa dib dhaco, laakiin ay xaqiiqo imaanaysa uu yahay, ka'anna shay dhacay oo kale waa. Wuxuu soo saaray alimaamu Muslim caleyh raxmatullah xadiid Abu Hurayra ayaa nabiga ka waranaya sal lla lay wasalam. Wuxuu leeyahay rasuulku sal lla lay wasalam, jaءa malaku lmowti ilaa Muusa calayhi salaam. Malakulmowtka, malagga oo nafta qaada, ayaa Nebi Muuse u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi, ajib rabbaka, Muusow, rabbigaabaa kuu yeedhaye ajiib, inakeenoo rabbigaabaa yaa kuu yeedhahayuu ku yidhi. Falatama Muusa cayna malaki lmowti fafaqa'ahaa. Nebi Muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam wuxuu u qaatay malaggu wuxuu ugu yimid suuro bani aadam, sidii nin caadi oo kale Abuu ugu soo galay. Nebi Muuse marka wuxuu u qaatay inuu yahay yacni ibni aadam weerar ku ah oo dhib inuu u geysta doonaya. Nebi Muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam bahal dharbaxaa buu malaggii indhaha kaga dhuftay, kadibna il buu ka riday. Waa malakulmowt. Farajaca almalaku ila Allah tacaala, malaggii Ilaahay buu u noqday isagoo ila. Markaasaa wuxuu yidhi, innaka arsaltanii ilaa cabdin laka laa yuriidu almowt. Rabbiyo, waxaad ii dirtay addoon addoommadaada ka mida oo geeriba aan rabinba, inuu dhintaba aan rabin, waaba ila dagaalamay, waa i dilay. Ayib, waqad faqa'a caynii, ishaydiina waaba ridayba. Faradda allaahu ilayhi caynahu, malaggii Ilaahay baa ishii u soo celiyey. Markaasaa wuxuu ku yidhi, irjic ilaa cabdii, addoonkaygii ku noqo, waa Nebi Muuse, oo waxaad ku tidhaahdaa, alxayaata turiid, ma nolol baad rabtaa Muusow?
Fain kunta turiidu alxayaa fadac yadaka calaa matni Thawr. Haddaad nolol rabto ood sidaa inaad noolaataba doonayso, dibi korkiisa gacantaada saar. Famaa tawaarat yaduka min shacarihi fainaka taciishu biha sana. Gacantaadu intay gaadho oo tinta dibiga ah oo sannadood ayaad noolaanaysaa ood leedahay. Yacnii markaad gacantaada aad saarto dibi korkii, in alla inta tin ah ee gacantaadu ay gaadho, tin walba hal sanaa lagaaga dhigayaa, noloshaasaadna qaadanaysa. Haddaaba adduunya saa inaad noolaato doonaysa waay. Ayib, Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam malakulmowd baa ku soo noqday, wuu u yimid, farriintii rabbigii buu soo gaadhsiiyey. Kadibna Nebi Muuse wuxuu yidhi: umma mah, maxaa ku xiga intaasoo sano kadib markaan noolaado, maxaa ka dambeeya? Wuxuu yidhi: de ma wax kalaa ka dambayn lahaa? Uma tamuut buu yidhi, dee waad dhiman. Intaasoo nolol a markii lagu siiye kadib natiijadu waadun dhiman doontaa. Markaasaa Nabiyulaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fal'aana min qariib, marba haddaan dib ka dhiman doono, haddaba ha lay dilo, haddaba nafta ha layga qaado. Markaasuu rabbigii wuxuu codsaday inuu u dhoweeyo alardu almuqadasa, qiyaas dhagax la tuuri kara jirta. Ilaahuw ardulmuqadasa ii dhowey buu yidhi. Markaasaa loo dhoweeyey, meeshaasaana nafta lagaga qaadoo lagu aasay. Wuxuu nabigeennu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidkaa markuu sheegay kadib: wallaahi low annii cindahu la araytukum qabrahu ila jaanibi altariiq cinda alkahiibi alaxmar. Ilaahay baan ku dhaartay, haddaan meeshaa joogi lahaa waxaan idin tusi lahaa qabrigiisa oo jidka garabkiisa ku yaalla, yacnii bacaadka cas ama bacaadka guduudanna agtiisa ah. Xadiidkaasi Muslim iyo Axmed baa soo saaray. Wuxuuna tilmaamayaa haddii boqolaal sano iyo kumanyaal sano lagu daayo, natiijaduna akhiiran ay noqon doonto uun inaad dhimanayso, ama daah ama dibdhac ama soo hormar ama ha laguu kaadiyo ama duqnimo gaadh ama dhallinyaronimo ha lagugu oofsado, natiijadu waa mid xaqiiqa aad sugaysa way, waana xaqiiqo ku sugaysa wey inaad ku tala gashay marka u baahantay, meel aad ka mari kartana ma jirto. Nabigeenna waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiid Axmed iyo Muslim ay soo saareen min xadiidi Cabdillahi bn Mascuud. Wuxuu rasuulku yidhi wuxuu yidhi Cabdillahi bn Mascuud, Ummu Xabiiba gabadha la yidhaahdo, waa nabiga xaaskiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ayaa waxay ku ducaysatay ducadan. Waxay tidhi: allahuma maticnii bizawjii rasuuliillaah wa biabii Abi Sufyaan wa biakhii Mucaawiya. Alla ilaahu waxaad iigu raaxaysaa zawjkayga ama ninkayga noloshiisa oo rasuulka alla ah, ilaahu ii daa, iyo aabbahay Abu Sufyaan iyo walaalkay Mucaawiya, ilaahu saddexdaa ii daayoo iigu raaxee. Markaasaa rasuulku wuxu uhi sal lla alay waslam markuu ducadeedii maqlay: qad sa'alti illaaha liaajaalin madruuba wa ayaamin macduuda wa arsaaqin maqsuuma. Ummu Xabiibay, waxaad Allaha weydiisatay ajal wakhti leh, ninkaagana ajashiisu wakhti bay leedahay, aabbahaana wakhti buu leeyahay, walaalkaana wakhti buu leeyahay, iyo risiq la qaybiyey oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa qaybsan iyo maalmo tirsan oo aan la beddelaynin. Laa yucajilu shay'an minha qabla xillihi walaa yu'akhiru minha shay'an bacda xillihi. Shay ka mid ah waxyaabahaas markuu wakhtigiisu yimaado wax yarna la dibdhigi maayo, wakhtigiisii oon imaaninna wax yar laga soo hormarin maayo. Marka hawl mafruuq minha oo la dhammeeyey oon waxba iska beddelaynin baad Rabbigaa weydiisanaysaa buu ku yidhi. Walow kunti sa'alti illaah an yuciidaki min cadaabin fi nnaari wa cadaabin fi lqabri kaana khayran laki wa afdal buu nabi sal lay slam. Haddaad Rabbigaa weydiisan lahay Inuu kaa badbaadiyo cadaab naarta dhexdeeda ah iyo cadaab qabriga dhexdiisa ah, taasaa kuu khayr badnaan lahayd, kaagana fadli badnaan lahayd bu Nabi sal lla alay waslam. Yacni waxa weeyaan qaraabadaada iyo naftaadiiyo adiguba wakhti baad leedihi, laakiin qodobka muhimka waxa weeye wakhtigaagu markuu yimaado in Rabbigaa tabaaraka wa tacaala dhibaatooyinka jiree soo socda kaa badbaadiyo oo qabri leh oo cadaab leh oo ka dambeeya waxyaalaha waaweyn, taasaa mudnayd buu nabi uri sal lla lay waslam inaad Rabbigaa weydiisato. Macnaheedu waxa weeyaan xadiidku wuxuu tilmaamayaa sida xadiiskii horeoo kale, geeridu markay timaaddo wax baajin kara inuusan jirin, wax dibdhigi karana inuusan jirin, xataa ilbidhiqsi wax kale iska dhaaf, xataa sakan ma dibdhacayso. Walan yu'ahir allahu nafsan ida jaءa ajaluha wallahu khabiirun bima tacmaluun. Nafna Ilaahay dibdhigi maayo markay ajasheedu timaado. Ilaahayna tabaaraka wa tacala waxaad samaynaysaan wuu ogsoon yaho, xoogaal buu u yahay. Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum uma turadduuna ila caalimi alghaybi waashahaada. Mowdka aad ka cararaysaan ood ka taxadaraysaan ood iska ilaalinaysaan oo meeshii lagu sheegaba aad ka cararaysaan, sababta aad tidhaahdaan way keenaysaaba aaduun ka wareegaysanaysaan, mowdkii noocaaseed ka cararayseen waa mid idinla kulmaya waay. Ama carar ama istaawee ama fako ama meel Aamina raadso ama muxuu ahaayey taxadar ama guri gal, midka aad ka cararaysaani meeshaad joogtaan buu idinku imaanaya. Aynamaa takunuu yudrikkum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Xataa haddaad dhismo adag gasho oo daaro iyo qusuur aad adag intaad gasho aad ka gashood kaga cararto, meeshuu kuugu imaanaya. Rabbigaa tabaaraka wa tacaala wakhtiguu ku talagalay markuu yimaado meelina kuma fakin karto, khalqina kuma fakin karo. Xaqiiqo marka laga maarmaan ah weye inaad marto oo aad waajahdo, aad ku qasban tahay wey. Arrinta iyadaa marka waxay keenaysaa xaaladdan iyo degmadan hadda aan joogno sababta aan kaga tegi doonno waa oo waa geerida. Laakiin waxaa muhima inaan tilmaanno dadku dhimashada way wada marayaan, muslimka, gaalka, munaafiqa, faajirka, saalixa, diinlaawaha, kulli wax mid la maraya waa. Ha la maree, dadku marka ay dhimanayaan oo nafta laga qaadayo, intayna naftuba ka bixinba iyo qaabka nafta looga qaadayaba waa kala duwan yihiin. Annaga waxaa noo muuqata uun dadkiioo wada dhimanahayo qabriga loo sii wadoo la aasayo, laakiin sida ay adduunka ugu kala duwan yihiin baynan marnaba meellaba isku mid noqon maayaan, isku qaab loola mucaamaloon maayo. Dhibaatadan soo socota iyo khatarahan iyo waxyaalaha naxdinta leh iyo mawaaqiifta halista ah isku si loola dhaqmi maayo. Ruux walba caqiidadiisii iyo camalkiisii ayaa keenaya oo xadidaya bifadli illaahi wa idnihi wa cadlihi kolba sida loola dhaqmayo. Xadiidu Cubaadata bnu Saamit ayaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxa uu leeyahay: man axabba liqaa'a allah axabba allahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a allah kariha allahu liqaa'ah. Yacni ruuxii Ilaahay la kulankiisa jeclaada, allana wuxuu jeclaadaa inuu la kulmo. Ruuxii jecel inuu rabbigii la kulmo, rabbigiinna wuxuu jecel yahay inuu la kulmo isaga. Ruuxii kahanaya oo dhibsanaya Ilaahay la kulankiisana, allana waa kahanayaa inuu la kulmo. Hadalkaa markuu nebigu uri sal lla lay wasalam ayaa ummulmu'miniina Caaisha ayaa waxay tidhi: innaa lanakrahu almowt. Rasuulka Ilaahay oo Ilaahay la kulankiisa ruuxa neceb, ma geerida ruuxa neceb baa laga wadaa? Hadday sidaas tahay kulliganna geerida waa necebna, ee ma taasaa laga wadaa? Markaasaa waxuu nebigu sal lla lay wasalam: laysa dalika, saas maaha. Ilaahay la kulankiisa ruuxa neceb lagama wado ruuxa geerida neceb. Walaakina almu'mina idaa xadarahu almowtu bushira biridwaani illahi wa karaamatih. Laakiin waxa weeye oo laga wadaa hadalka, ruuxa mu'minka ah markay geeridu ku soo xaadirto lagu yimaado.
Intaan weliba naftu ka dhicin oo jidhka ay naftii weli ku jirto ayaa waxaa loogu bishaaraynayaa Ilaahay ridihiisa iyo karaamadiisa. Sidaan u tegi doonna xadiidka Baraa ibnu Caazib inoo soo socda, waxaa la leeyahay ku bishaarayso Ilaahay ridihiisa iyo karaamadiisa, Allah inuu ku karaamayn, ku wanaajin, ku maamuusi, raallina kaa yahay, arrintaa ku bishaaraysaa la leeyahay. Falaysa shayun axabba ilayhi mima amaamahu. Halkaa markii bishaaradaa uu helo, wax kasta wuxuu ugu jecel yahay waxa ka horreeya, oo maxay ah? In uu aakharo tago oo rabbigii la kulmo. Fa axabba liqaa'a Allah wa axabba Allahu liqaa'ahu. Sidaasuu marka Ilaahay inuu la kulankiisa ku jeclaanayaa, Allana ku jeclaanayaa isaga inuu la kulmo. Waa goorma? Waa cinda alixtidaar, marka lagu soo xaadiro, bishaaradaa weynna la siiyo, halkaasaa waxaa ka dhalanaysa inuu jeclaysto rabbi la kulankiisa, Allana wuxuu jeclaanayaa inuu la kulmo. Wa ina alkaafira idaa xadar, gaalka markii geeridu ku soo xaadirto, xadarahu lmowt, bushira bicadaabi illaahi wa cuquubatihi. Isagoo naftuba ka dhicin baa waxaa loogu bishaaraynayaa Ilaahay cadaabkiisa iyo cuquubadiisa loogu bishaaraynaya. Weli naftii jidhkay ku jirta, markaasaa waxaa lagu leeya waxaad ku bishaaraysataa Ilaahay cadaabkiisa iyo cuquubo daran inaad Ilahay agtiisa kala kulmayso. Markuu halkaa arrintu marayso, falaysa shayun akraha ilayhi mima amaamah, wax jira wuxuu ugu karaahay iyo nacay badnaanayaa waxa ka horreeya. Qabri baa loo wadaa, waa wuxuu ugu necab yahay. Waa la soo noolayn doonaa, waa wuxuu ugu necab yahay. Rabbigiibuu hor istaagi doonaa, waa wuxuu ugu necab yahay. Halkaasuu marka dhibsanayaa oo nacaya inuu horay u socdo Ilaahay la kulmo tabaaraka wa tacaala. Fakariha liqaa'a Allah wa kariha Allahu liqaa'ah. Saasaa Ilaahay la kulankiisa ku nacaya, Allana markaasuu isaguna inuu la kulmo ayuu karaahaysanaya. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray, wuxuuna tilmaamayaa dadku markay dhimanayaan dhimashadoodu isku mid ma aha. Inta innaga inooga muuqatana ma eh, xaqaa'iq baa jirta qarsoon oo gaalka iyo mu'minku isku dhimasho ma aha, munaafiqa iyo mukhliska mu'minka isku dhimasho ma aha, faajirka iyo mutiicu isku dhimasho ma aha. Xaaladoodu waa kala gedisan tahay. Annaga keliya waxaa noo muuqata ruuxii oo nafta laga qaaday, ama ha lagu silciyo, ha sakaraado, ama si kadaaba ha looga qaado, ruuxii oo nafta laga qaaday kadibna qabriga la geeyooo la aasay, carrada lagu rogay, intaasaa noo muuqata. Laakiin xaqaa'iq baa jirta, sida nafta looga qaadayana waa kala duwan tahay, xaaladooda wixii intaa ka dambaysana aad bay u kala duwan tahay. Waxaa tilmaamaya arrinta ayadaa sidoo kale xadiidka Abu Qataada, Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Nebiga wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Abu Qataada wuxuu yidhi mura calayhi bijanaaza, nebiga waxaa la soo mariyey janaaso, janaaso la wado ayaa la soo mariyey nebiga sal lay waslam. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lay wasalam mustariixun wa mustaraaxun minhu, yacni mid raaxaystay iyo mid laga raaxaystay, yacni ruux nastay iyo mid laga nastay. Markaasaa waxay dhaheen saxaabadu, yaa rasuula Allah, ma almustariixu waalmustaraaxu minhu? Midka nastay ee raaxaystanaya iyo midka laga nastay ee laga raaxaystay maxay kala yihiin, noo sheeg. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay wasalam, alcabdu almu'minu yastariixu min nasabi addunya wa adaaha ila raxmat illah, waalcabdu alfaajiru yastariixu minhu alcibaadu waalbilaadu waalshajaru waaddawaab. Addoonka mu'minka ee Ilaahay yaqaanay, dariiqiisana ku toosnaa, wuxuu ka nasanayaa geerida, kaga nasanaya oo ka raaxaysanaya adduunyada dhibkeedii, adduunyada dhibaatadeedii iyo rafaadkeedii, wuxuuna u nasanayaa Ilaahay naxariistiisa. Yacni waxa weeyaan adduunyada walbahaarkeedii, gaajadeedii, oonkeedii, cabsideedii, daalkeedii, rafaadkeedii, kadeedkeedii, adduunyada dhibaatadeedii buu ka nasanayaa. Maalinkaasuu nasiino bilaabaya. Naxariis Rabbi tabaaraka wa tacaala laga bilaabo laxdada ilbiliqsigaa laga bilaabo ilaa qabriga, ilaa wixii ka dambeeya, wuxuu gelayaa nasiinuu gelayaa.
Sidaas daraaddeed marnaba addoonka noocaasi haddii la yidhahdo adduunkii ma kugu celinaa, mayuu dhahaya. War carruurtaadii iyo reerkaagii iyo ganacsigaagii iyo waxoogaagaagii aan dib kuugu celinno, maya, ma rabo, kadeedii iyo rafaadkeedii maxaan ugu noqonaya? Yacni addoonkaasi geerida raaxay u tahay, waa ku nasanaya waana ku raaxaysanaya. Amaa addoonka faajirka ah, dembiilaha ah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku kufriyey, xadhiggiisa gooyey, addoonka noocaas isaga waa laga nasanaya, dhimashadiisaa lagu nasan, oo waxaa ka nasanaya addoommadii, bilaadda iyo dhulkaa ka nasanaya, geedaha ka nasanaya, xayawaanaadka iyo cayayaanka iyo waxa dhulka korkiisa ku socdoo dhan baa dhibkiisa ka nasanaya, leanna macaasidii iyo dunuubtuu ku jiray iyo wixii uu dadka u geysanayay iyo cuquubada ka dhalanaysay wuxuu samaynaya addoommada dhibaysay, roob la'aan iyo colaad iyo dhibaatooyin oo isaga dunuubtiisa ku imaanaysa, khalaa'iqduna wada dhibsanayeen oo dhibku wada gaadhayay, taasaa laga nasanayaa. Yacni wax weeyaan, yani sida rabbigeen tabaaraka wa tacaala ku tilmaamay Fircawn iyo qowmkiisii markii la halaagay, famaa bakat calayhim alsamaa'u waalard, samaduna uma ooyin, dhulkuna uma ooyin, samaduna uma ooyin, dhulkuna uma ooyin. Waxaa laga fahmi bay leeyihiin dadka saalixiinta wan wanaagsan dhimashadooda inay samada iyo dhulka iyo ay saamaynayso, laakiin kan waxa weeyaan Ilaahay adduunka ka dhaafiyo waa. Xaaladdaasi marka waxay tilmaamaysaa mar alla marka la dhimanayaba dadku waa kala baxayaan, caqiidada iyo camalka iyo dhaqanka iyo akhlaaqda iyo suluugaaga ayaa ama xagga ku marinaya ama xagga ku marinaya. Qur'aanka kariimkii wuxuu tilmaamay ruuxa mu'minka, dadka saalixiinta wan wanaagsan markay naftu ka dhacayso malaa'ig baa u imaanaysa. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Dadka adduunka markay joogeen yidhi rabbiganne waa Alle, kadibna dariiqiisa ku toosay, tawxiidka iyo taacada iyo khayrka iyo diinta ku toosay, tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'ig baa ku soo degaysa. Goorma? Culimmadu waxay yidhahdaan cinda alixtidaar, marka geeridu ku timaaddo malaa'igtaasi way imaan. Xaaladda khatartaa markuu ku jiro malaa'igtana way u imaan. Qabriga markuu galana malaa'igtaasi way u imaan. Marka la soo saarayo qabriga laga soo baxayana way u imaani. Waa xaaladaha ibni aadamku ugu walbahaar iyo cabsi badan yahay. Markaasaa waxay ku leedahay malaa'igtaasi anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, ha baqina hana murgina, waxaa idin dhaafayna haga baqina, wax soo socdana ha ka murgina, ha cabsanina. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, waxaad ku bishaaraysataan jannadii laydiin yaboohi jiray. Marka naftoon ka dhicin baa loo bishaaraynaa. Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Adduunka annagaa idinla jirnay, annagaa idiin hiilinaynay, annagaa yacni idin xignay, haddana annagii baa idinla joognay. Marka waa baqina baa la leeyahay. Meeshaa marka waxaa ka muuqata geerida waa lagu kala tegsan yahay, qaabka loo dhimanayana waa lagu kala tegsan yahay, xaaladdaa iyo xaqiiqadaasi qaabka loo wajahayana dadku isku mid ma aha ee xaalado kala gedisan bay marayaan. Markii Ilaahay tiisii intay timaaddo ruuxa nafta laga qaado, ama si xun ha looga qaado faajir ha ahaado, ama si wanaagsan ha looga qaado ruux mu'min oo Ilaahay yaqaana ha ahaado, maxaa xiga? Waxaa xigta degmada u dhaxaysa labadan degmo, middan hadda aynu joogno iyo degmada rasmiga ee aakharo midda u dhaxaysa oo la yidhaahdo waa daarta ama nolosha barsakha la yidhahdaa, waana qabriga. Waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiid uu soo saaray alimaamu Tirmidi, Ibnu Maajah iyo Xaakim, Sheekh Albaanina uu taxsiininayo, min xadiidi Cuthmaan ibni Cafaan. Nebigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam, ina alqabra awalu manaasili alaakhira. Qabrigu aakharo manaasisheediiyo boosaskeeda booskii u horreeyey waa. Aakharo boosas badan baa la maraya, meelo badan baa la degaya oo haddana laga sii guuraya Oo socdaalkiiyo hayaanku sii soconaya. Laakiin aakharo marka la yidhaahdo adduunkana laga tago, booska ugu horreeyee la degi doono waa qabriga. Wuxuu nabigu yuri sal lay waslam: fain najaa minhu famaa bacdahu aysaru minhu, wain lam yanju minhu famaa bacdahu ashaddu minh. Qabriga dhibaatadiisa hadduu ruuxu ka badbaado, inta ka dambaysana waa ka sii fududahay. Hadduu qabriga dhibkiisa ka badbaadi waayana iyo imtixaankiisa iyo ciqaabtiisana, wixii ka dambeeya waa ka sii daran yahay, wixii ka dambeeya waa ka sii daran yahay. Haddii qabrigaasi Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuu fududeeyo ood xaaladiisa aan lagugu adkaynin oo imtixaankiisa Rabbi ku waafajiyo oo qabrigaasi aad dhibkiisa ka gudubto, macnaheedu waxa weye wixii ka dambeeyana waa ka sii sahlan yahay, walcaksu bilcaks. Qabrigu marka meel sahlan ma aha. Xadiidu Abi Hurayra nebigu wuxuu ku leeyay sal lay waslam, Tirmidi, Ibn Maaja iyo Xaakim baa soo saaray, sidoo kale Sheekh Albaanina wuu taxsiininayaa. Wuxuu nebigu uri sal lay wasalam: maa ra'aytu mandaran qad ila waalqabru afdacu minhu. Weligay ma arkin buu ihi mandar, muuqaal weligay ma arag buuhi ilaa hadduu jiro qabriga wax ka foolxun ma jiro, wax ka argagax badan oo ka dhibaato badan oo ka halisan qabriga ma arkin buu nabigu uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiiskaas wuxuu isaguna tilmaamayaa degmadan inoo soo socoto oo qabriga ah, xaalkeeda iyadana waa lagu kala gedisan yahay. Markii la dhimanayay dadku say u kala duwanaayeen oo ninna looga farxinahayo loogu bishaaraynayey, midna looga nixinahayo oo loo kadadiyo loo ciqaabayey oo ciqaab loogu bishaaraynayay, sidoo kale qabrigii haddii la tago, degmadaasi la tagana, yacni waxa weeye waa la kala duwanaanayaa. Waxaa lagu kala duwanaanayaa calaa asaas ruuxu wuxuu ahaan jiray, camalkiisa, caqiidadiisa, dariiquu hayay, akhlaaqdiisa, suluugiisa ayaa kala duwaya dadka. Xadiidu Baraa ibnu Caazib oo caan ah, xadiidka dheer Imaamu Axmed iyo khayrka ay soo saareen, ayaa arrintaa tafaasiil fara badan ka bixinaya. Wuxuu leeyahay Albaraa ibnu Caazib radia allahu tacala canhu wa ardaah, nebiga ayaan raacnay buuhi sal alla alay wasalam fii janaasati rajulin min alansaar, nin ree ansaareed ee janaasadiisa, aaskiisa ayaa nebiga u raacnay buuhi sal alla alay waslam. Faintahaynaa ila alqabri walamaa yulxad, qabrigii baanu tagnay buu yidhi oo gaadhnay isagoon weli luxudkii loo samaynin, waa meesha meydka la geliyo. Fa jalasa rasuulu llahi sal lay waslam wa jalasnaa xawlah, nebigu waa fadhiistay, annaguna nebiga hareerihiisaan fadhiisannay buuhi. Wa ka'anna calaa ru'uusina atayr, markaan fadhino waxaad mooddaa buu yidhi inay madaxyadannada shimbir saaran tahay, yacnii sida loo hoganayo, loo khushuucsan yahay, isdhaqdhaqaajin ma jirto, waa la baqayaa, ruux walba xaaladdana iyo xaqiiqadan ayaa cabsi badan ku haysa. Wa fii yadihi cuudun yankutu fi lardi farafaca ra'sa, nebigu sal lla lay waslam qori buu markaa haystaa, qori buu marka dhulka ku gargaraacaya, qori yaroo gacantiisa ku jira ayuu dhulka ku kakawinaya, ku gargaraacaya nebigu sal lla lay wasalam. Kadibna cabbaar markuu foororay ayuu nebigu madaxa kor u qaaday, markaasaa wuxuu yidhi: istaciiduu billahi min cadaabi alqabr, istaciiduu billahi min cadaabi alqabr, istaciiduu billahi min cadaabi alqabr. Ilaahay waxaad ka magan gashaan qabriga cadaabkiisa. Saddex goor buu nebigu ku celiyay sal alla lay waslam, ama laba goor. Markaasuu qiso dheer nebigu galay sal alla lay waslam. Wuxuu yidhi: ina alcabda almu'mina ida kana fi inqiطaacin min addunya wa iqbaalin min alaakhirati nazla ilayhi malaa'ikatun min alsamaa'i biidu lwujuh. Addoonka mu'minka ee saalixee wanaagsanaa markuu adduunyada ka sii dhammaanayo, aakharana ku sii jeedo, adduunyada waa oga dhammaatay, waa lagu soo xaadiray, geeridii baa timid, aakharana waa ku sii jeedaayoo waa u socdaa, malaa'ig baa markaa ku soo degaysa xagga sare iyo samaday malaa'igtaasi ka imaan. Malaa'igtaasi waa malaa'ig wejigeedu cascas yahay, waa malaa'ig wejiyo cadcad. Ka'anna wujuuhahum ashamsu, waxaad mooddaa malaa'igta wejiyadeeda qorrax baad mooddaa, quruxda iyo siday u dhalaalayaan. Macahum kafanun min akfaani aljanna wa xunuutun min xanuuti aljanna xataa yajlisuu minhu madda albasar. Malaa'igtaasi waxay wadaan kafan jannada laga keenay, waxaa kalooy wadaan cadar Waxyaabaha meydka lagu udgiyo oo isagana jannada laga keenay. Say u socdaan baa waxay fadhiisanayaan meel ilqabad u jirta meydka, ruuxa meel u jirta, ishiisu intuu qaban karo meel jirta ayay u fadhiisanayaan. Halkaa markay fadhiistaan waa malaa'igtii wada socotay. Uma yajii'u malakulmowti calayhi salaam xataa yajlisa cinda ra'sihi. Malakulmowt waa malaga nafta loogu talagalay inuu qaadee, isagu waa soo soconayaa, markaasuu meydka ama ruuxa madaxiisu soo fadhiisanaya. Markaasaa wuxuu leeyahay: ayatuha annafsu altayiba, ukhrujii ilaa makfiratin min Allahi wa ridwaan. Naftan wanaagsanay, waa muuminkii, soo bax, jidhka ka soo bax, waxaad u soo baxdaa Ilaahay dembidhaafkiisa iyo ridihiisa, Rabbi raalli kaa ah, wixii khaladee kaa dhacayna kuu dhaafaya, naxariis iyo janno, taa u soo bax buu leeyahay, soo bax. Fatakhruju tasiilu kama tasiilu alqatratu min fi siqa faya'khuduhaa. Naftii haddiiba la yidhi Ilaahay ridihiisiiyo janniya khayr baa lagu wadaa, jidhka waxay uga soo baxaysaa si aad u fudud, sida baalkan sibraarka la yidhaahdo, waa harag caanaha iyo biyaha iyo lagu shubto, sida sibraarka marka biyaha laga shubayo afkiisa si fudud ay biyuhu uga soo baxaan oo kale, sidaasoo kaley jidhka uga soo dareeraysaa oo tartiib bay u soo baxaysaa naftii. Markaasuu qabanayaa oo qaadayaa malakulmowt. Markuu gacanta ku dhigo, lam yadacuuha fii yadihi tarfata caynin xataa ya'khuduuha. Malaa'igtii kale xagga fadhiday ayaa markiiba gacantiisa kala boodayoo naftii ka qaadanaya. Ilbidhiqsi ayay gacantooda ku wareegaysaa. Fayajcaluunaha fii dalika alkafan. Naftiisay u wadaan waxay marka gelinayaan kafantii jannada laga keenay. Cadarkii udgoonaa ee jannada laga keenayna way marmarinayaanoo way ku udginayaan. Markaasaa waxaa ka soo baxaya ka atyabi nafxati miskin wujidat calaa wajhi alard. Miski dhulka korkiisa jooga, miski dhulka korkiisa yaalla ka ugu udgoon caraftiisoo kalaa ka soo baxaysa. Aad buu u udgayaa. Fayascaduuna biha, markaasay kaxaynayaanoo kor bay la aadayaan. Falaa yamuruuna biha cala mala'in min almalaa'ikati ila qaaluu maa hada alruuxu altayib. Malaa'igta kor jirta, koox malaa'iga markay sii mariyaan naftiisaba, waxay malaa'igtaasi isweydiinaysaa: war ruuxdan iyo naftan udgoon ee qiimaha badan yuu ahaa, waa kuma? Markaasaa waxay leeyihiin: fulaan ibnu fulaan biaxsani asmaa'ihi alatii kaanuu yusammuunahu biha fi dunya. Yacni waa hebelkii ina hebel ahaa. Magaca xataa ay u sheegahayaan waa magacyadiisii adduunka kii ugu fiicna, kaasay ay ku sheegeen, waa hebelkii ina hebel ahaa. Say u wadaan ayaa waxay gaadhsiinayaan marka samada sokay la tegayaan. Halkaa markay geeyaan waxay dalbayaan marka samada in la furo. Fayastaftixuuna lahu fayuftaxu lahu. Hana laga furay leeyihi, samadii baa laga furaya. Fayushayicuhu min kulli samaa'in muqarabuuha ila asamaa'i alatii taliiha. Samo walba markuu gaadho, malaa'igta samadaa joogtaay ka hadhi mayse, way sii sagootini ilaa samada ku xigta uu gaadho. Waa la sii sagootinaya, waa la sii raacaya. Samada ku xigta marka la gaadhsiiyo, haddana malaa'igta samadaas joogtaa haddana sii sagootinaysaoo sii raacaysa ilaa ay ku simaan samada kale. Taana malaa'igtii baa sii sagootinaysaoo sii raacaysa ilaa samada toddobaad la geeyo. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: uktubuu kitaaba cabdii fii cilliyiin. Addoonkayga kitaabkiisa waxaad ku qortaan cilliyiin ku qora. Waa kitaab meel sare yaalla oo dadka wan wanaagsan magacyadooda lagu qoriyo xaalkooda, halkaa magaciisa iyo kitaabkiisa ku qora. Wa aciiduuhu ila alardi, dhulkana u celiya. Intaad halkaa ku qortaan dhulkii uu ka yimid ku celiya. Maxaa yeele fa innii minha khalaqtuhum wa fiiha uciiduhum wa minha ukhrijuhum taaratan ukhraa. Holay baan u xukumay buu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala in aan ibni aadamka dhulka ka abuuro, dhulkana aan ku celiyo, isagana aan ka soo saaro mar kale. Markaasaa waxaa la soo celinayaa ruuxdiisii baa la soo celinaya.
Jidhkiibaa dib loogu soo celinayaa oo qabriga dhexdiisa yaala oo la aasay. Markaasaa meeshaa loo imaanaya, laba malag baa u imaanaya, Munkar iyo Nakiir ayaa marka u imaanaya. Markaasaa la soo fadhiisiinaya. Intaasoo dhan waxay dhacaysaa wakhti aad u kooban bay dhacaysaa. Dadka kaxeeyey ee qabriga geliyey ee aasay intaynan ka dhaqaaqin oo weli ay kor joogaanoo shanqadhooda uu maqlayo ayaa naftii lagu soo celinaya. Xaggee laga soo celiyey? Samada toddobaad baa laga soo celiyey. Naftii baa la soo gelinaya, waa la soo fadhiisiinaya. Markaasaa waxay leeyihiin malaa'igtaasi imtixaan adag baa marka la marinaya. Waxay leeyihiin man rabbuka, yaa rabbi kuu ahayood caabudi jirta? Ma sanam, ma geed, ma wadaad dhintay, ma dhagax, ma qorrax, ma dayax, yaad caabudi jirtood ood muxuu ahaaye rabbi kuu ah? Markaasuu wuxuu leeyahay rabbi allaah, Rabbigay waa Alle, Rabbigay waa Alle. Adduunka rabbi kale oon caabudo ma jirin, isaga keligii baan caabudi jiray. Waxay ku leeyihiin maa diinuka, diintaadu maxay ahayd, maxaa dhaqan kuu ahaa, xaggeed raacsanayd? Wuxuu leeyahay diinii alislaam, diintaydu islaamnimo wey, laa yahuudiyata walaa nasraaniya walaa majuusiya. Yahuudi ma ahayn, nasraani ma ahayn, majuusi ma ahayn, diinlaawe ma ahayn, ee diintaydu islaamnimay ahayd, iyadaasaan haystay. Markaasaa waxay leeyihiin su'aasha saddexaad, maa haada alrajulu aladii bucita fiikum, ninkan dhexdiinna la soo saaree laydiin soo diray muxuu yahay? Waa Nebi Maxamed sal lla lay slam. Markaasuu wuxuu leeyahay huwa rasuulullah, waa rasuulka Ilaahay wey. Ha, adigaa rabbi oo noo soo diray, rabbigannaa noo soo diray inuuna soo gaadhsiiyo farriinta Rabbi tabaaraka wa tacaala. Markaasaa waxay leeyihiin intaa la ysaga hadhi maaye, wamaa cilmuka, aqoontaadu maxay ahayd? Keliya war rabbigee waa Alle, diintayduna waa Islaam, kanina waa rasuul Alle, laysaga hadhi maayo. Maa cilmuka la leeyahay, aqoontaadiiyo cilmigaagu muxuu ahaa? Markaasuu wuxuu leeyahay qara'tu kitaab Allahi fa aamantu bih wasadaqtu, Ilaahay kitaabkiisaan akhriyey, waan rumeeyey, halkaasaa cilmigaygu wakaa, cilmigaygu wakaa. Xaggeed ka heshay? Kitaab rabbiyoo soo degay baan akhriyoon bartay, isagaanan ka qaato, cilmigaygu wakaa. Su'aalahaasi jawaabahooda saxdaabaa Ilaahay waafajiyey tabaaraka wa tacaala. Haddaan Rabbi waafajin lahaynna ma keeni kareen. Rabbi baa sugaya, yuthabbitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Dadka mu'miniinta Ilaahay baa sugaya. Xaaladdu xaalad sahlan ma aha, waa qabri, waa meel aadan aqoon jirin, cidda su'aalaha ku weydiinaysaa cidaad garanaysa ma aha, xaaladda lagugu weydiinayo waa xaalad adag, argagax leh. Xaaladdaasoo kale xataa magacaa haddii lagu yidhaah yaa laga yaabaa inaad gefto magacaaga. Allah tabaaraka wa tacaala baase waafajinaya oo waa la sugayaa oo waa loo fududaynayaa jawaabaha inuu saa u bixiyo. Markii intaa uu ka jawaabo, fayunaadii munaadin fi asamaa an sadaqa cabdii faafrishuuhu min aljannati waalbisuuhu min aljanna. Kor baa laga dhawaaqaya, waxaa la leeyahay addoonkaygu run buu sheegay, wixii loo soo dirayna waa rumeeyey, ee gogol jannada uga keena, labisna jannada uga keena, waftaxuu lahu baaban ila janna, iridna jannada uga fura. Qabrigiisii wey, gogosha uu ku jiifo waa gogol jannada ka timid, dharka uu qabo waa dharkii jannada, dariishad iyo albaabbaa jannadii uga furanoo meeshaasuu ka daawanayaayoo muxuu ahaaye carafteedii udaygeedu uga socdaa. Faya'tiihi min rawxiha wa tiibiha wayufsaxu lahu fii qabrihi madda basarihi. Halkaasaa marka saxansaxada iyo udgoonka iyo risiqa iyo wanaagga jannada yaallaha halkaa uga soconaya, qabrigaa loo waasicinayaa inta ay ili qabato, intay ishu qabato ayaa qabriga la kala fidinaya oo loo waasicinaya. Addoonkaasi halkaa markuu joogo Waxaa u imaanaya, ya'tiihi rajulun xasanu lwajhi xasanu thiyaabi tayib riix. Nin baa u imaanaya, waa nin weji quruxsan, waa nin dhar quruxsan, waa nin udgoon, ruux udgoon qurux badan, dhar qurux badan ku labisan ayaa u imaanaya. Markaasaa wuxuu ku leeyahay: abshir biladii yasuruka, hada yowmuka aladii kunta tuucad. Waxaad ku bishaaraysataa wax aad ku faraxdo, maalinkii lagu yaboohi jireed sugaysay waata maanta wey. Markaasaa wuxuu leeyahay: man anta? War kumaa tahay adugu? Fa wajhuka alwajhu yaji bilkhayr, wejigaagu weji khayr geena, khayr wadaad u egta, weji khayr wadu wejigaagu u egyahay, kumaad ahayd? Markaasuu wuxuu leeyahay: ana camaluka asaalix, camalkaagii wanaagsanaa baan ahay, salaadaadii, soonkaagii, xajkaagii, khayrkaagii, sadaqadaadii oo ruux qurux badan loo soo ekeysiyey, dhar qurux badan loo soo xidhay, aad u udgahaya, camalkaagii baan ahay. Addoonkaasi markaasaa wuxuu leeyahay: rabbi aqim isaaca xataa arjica ilaa ahlii wa maalii. Rabbiyow qiyaamada dadeji, Ilaahayow qiyaamada istaaji, si aan ugu noqdo ehelkaygii iyo xoolahaygii, waa aakharo, xaasaskaygii iyo xoolahaygii iyo deegaankaygii jannada, Ilaahow si aan u tago, Ilaahu qiyaamada dadeji buu leey. Ilaan hawl nicmadan uu qabriga ku haysto wax ka qiimo badan baa u muuqda. Sidaasuu marka meeshaa ku raaxaysanaya. Waxaa la leeyahay: waxaa tahay addoon wanaagsane, raaxayso, sida aroosku u seexdoo kale isaga seexo, iska naso. Halkaasaa loo nuurinaya, wanaaggaasuu ku noolaanaya, ruuxdiisii iyo jidhkiisana xidhiidh baa ka dhaxaynaya. Addoonkaasi waa kaa. Markuu dhimanayeyna si tartiibaa nafta looga siibay, intuusan dhibanninna bishaaraa la siiyey. Markuu godka soo galayna yacni waxa weye raaxadaa iyo wanaaggaasaa lala kulmiyey. Degmadaasi wuxuu ku qaadanayaa isagoo noloshiisa barsakha iyo qabriga degmadaasi nolosha uu nool yahay ay ka qiimo badan tahay midii adduunyada uu ku noolaa. Wuxuu nabigu yuri sal lla alay wasalam: wa ina alcabda alkaafira ida kaana fi inqitaacin min addunya wa iqbaalin min alaakhira. Addoonka gaalka ee faajirkaee xun markii adduunyada uu ka sii jeedsado oo laga wado, aakharana uu sii jeedo, isagana malaa'ig baa ku soo degaysa. Suudulwujuuh waa malaa'ig wejiye madmadow. Kii horena malaa'ig wejiye cadcadoo quruxsan baa u timid, kanse waxaa u imaanaysa malaa'ig wejiye madmadow. Macahum ulmasuux, waxay wadaan oo malaa'igtaasi ay wadaan masuux waxa la yidhaahda, waxaa la yidhaahdaa yacni dhogorta maro laga sameeyo oo qallafsan oo loogu talagalo jidhka in lagu adkeeyo jidhka, yacni waxa weeye duraysa ama dhibaato u geysanaysa oo aan lahayn dabacsanaan iyo naxariis midna lahayn, maro noocaasay wadaan. Markaasaa waxay fadhiisanayaan meel u jirta ilqabad. Malakulmowd baa soo hormaraya oo u imaanaya, madaxiisa agtiisuu fadhiisanaya. Markaasuu wuxuu leeyahay: ayatuha annafsu alkhabiisa ukhrujii ilaa sakhatin min Allahi wa ghadab. Ma naftan xunay, soo bax, oo waxaad u soo baxdaa Ilaahay cadhadiisa, Rabbi kuu cadhaysan iyo cuquubadiisa iyo cadaabkiisa u soo bax. Fatafaraquu fii jasadihi, markaasay waxay ku kala cararaysaa jidhkiisa, jidhkay kala gelaysaa, xubin xubin bay u qaadaysaa, inay fakatay isku dayaysa ama la fakan karaa. Fayantazicuha kamaa yuntazacu asafuudu min asuufi almabluul. Markaasuu intuu qabtuu soo dhufanaya oo xoog kaga soo saaraya sida birta afaf kale suufka qoyan looga dhex saaroo kale. Safuudka waxaa la yidhaahdaa waa birta afafka godan leh ee inta badan hilibka marka la dubayo hilibka la sursudho, taasaa sufuud la yidhaahdaa. Birta noocaasa oo suuf la qooyey ku dhex jirta sida looga siibo oo kale, saasoo kaluu nafta uga soo siibaya. Bimacnaa lagama siibi karo.
Yacni suufkii waa soo kala raacayaa, birta noocaasa kama hadhayo. Xoog in la isticmaalo mooye si kale loogama soo saari karo. Saasuu marka naftii u soo saaraya, u soo dhufanaya, markaasuu qaadaya sidaadii gacantiisa ay u gashana malaa'igtii kalaa imaanayso, markaba gacantiisa laga dafaya, ilbidhiqsiba waa laga qaadaya. Markaasaa waxaa la dhex gelinayaa maradii dhogorta ahayd ee qallafsanayd ayay dhex gelinayaan. Waxaa ka soo baxaya markaa qarhmuun bakhti dhulka korkiisa ku bakhtiya, midka ugu qarhmuun urkiisaoo kalea ka soo baxaya. Markaasay la tegayaanoo xagga saray la aadayaan, samaday la aadayaan. Ma marayaan koox malaa'igta ka mida. Markay sii maraan malaa'igtaasi waxay leedahay: maa haada aruuxu alkhabiis, war naftan xun ee uraysa maxay ahayd, qarhmuunka. Markaasaa waxay leeyihiin: fulaan ibnu fulaan biaqbaxi asmaa'ihi, waa hebelkiina hebel ah, habaarqabihii ina hebel ahaa wey. Magacyadii adduunka lagu magacaabi jiray kii ugu xumaa ayay ku magacaabayaan. Ilaa ay say u wadaan bay samadan soka geynayaan. Samada markay geeyaan ayay marka dalbayaan in laga furo, hana laga furo. Falaa yuftaxu lahum, loo furi maayo. Yaad waddaan? Hebel. Ma hebel baa sama loo furi maayo? Furi maynaa la leeyahay, raalli aada, laga furi maayo. Markaasaa nebigu wuxuu akhriyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh: laa tufataxu lahum abwaabu asamaa walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaat. Jannada iridaheeda loo furi maayo, jannadana geli maayaan. Waxaan u jeedaa samada iridaheeda loo furi maayo, jannadana geli maayaan ilaa neefka geelihii uu ka galo irbadda duleelkeeda. Irbadda dharka lagu tasho duleelkeeda yarka ah neef geela ma geli karo. Ilaa neef geela uu irbadda duleelkeeda galo jannana geli maayaan, samadana loo furi maayo. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa marnaba ma dhacaysa waay. Markaasaa haddii samadii in la geliyo loo diiday naftan xunta ah, maxaa lagu samaynaya marka? Rabbi wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: uktubuu kitaabahu fii sijiin fi lardi sufla. Kitaabkiisa waxaad ku qortaan sijiin ku qora oo dhulka ugu hooseeya agtii meeshaa yaal, halkaa magaciisa geeya. Ayib, halkaa markii magaciisa lagu qorana, fa tutraxu ruuxuhu tarxan, markaasaa naftiisa la soo tuuraya, meeshaasaa laga soo halgaadaya. Tartiib sida loo soo wado meesha la keeni maaya, waa la soo tuuri. Nebigu warka wuxuu akhriyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh meeshaana: waman yushrik billaah fakaannamaa khara min alsamaa fatakhtafuhu atayru aw tahwi bihi alriixu fii makaanin saxiiq. Ciddii markuu adduunka joogay rabbigii shirki u sameeyey oo wixii Ilaahay gooni u ahaa tabaaraka wa tacala iyo xaqiisii aan gudanin, wuxuu la mid yahay fakaannamaa khara min alsamaa, wuxuu la mid yahay sidii ruux samada ka soo hoobtay oo kale, ka soo dhacay. Fatakhtafuhu atayr, oo haaddu ay hilibkiisa kala dafayso, aw tahwii bihi alriixu fii makaanin saxiiq, ama dabayshu ay ku tuurayso meel fog oo uusan ka soo laaban karayn. Bimacnaa waxa weeye naftaas xunta ah ee meeshaa laga soo halgaaday ama laga soo tuuray wey. Fa tucaadu ruuxuhu fii jasadihi, jidhkiisiiyo qabriga ku jira oon weli laga kor tegin ayaa marka naftii lagu soo celinaya. Laba malag baa u imaanaya, markaasay soo fadhiisiinayaan, markaasaa su'aalihii lagu bilaabayaa imtixaankii. Man rabbuk? Yaa rabbi kuu ahaa? Markaasaa wuxuu leeyahay: haa haa, laa adri. Afku kala qaadaya, ma garanayo. Markaasaa la garaacaya oo la tumayaa, hana ogaanin hana baranin baa la leeyahay. Su'aashii labaad bay weydiinayaan: maa diinuka? War maxaa diin kuu ahayd? Afkuu kala qaadaya, haah haah, laa adri. Haddana way tumayaan, way garaacayaan. Markaasaa waxaa la leeyahy: maa hada alrajulu aladii bucita fiikum? Ninkan dhexdiinna la soo saaray muxuu ahaa? Afku kala qaadayaa, ma garanayo. Waa la tumayaa, waa la garaacayaa, madax iyo minjaal laga tumaya. Markaasaa waxaa dhawaaqaya, samadaa laga dhawaaqaya. Wuxuu Rabbi leeyahay: addoonkaygu waa i beeniyey, beenna waa ku noolaa iyo waxaan waxba ka jirin. Fa afrishuu lahu min annaar, naarta gogol uga keena.
Waftaxuu lahu baaban ila annaar, naartana irid uga fura. Halkaas naarta hanfigeeda iyo kulaylkeeda iyo qaaceeda halkaasuu uga imaanaya, markaasuu meesha ku gubanaya, qabrigaa lagu cidhiiriyayaa xataa takhtalifa fiihi adlaacuhu bu nabi sal lay slam, ilaa feedhihiisu isdhaafaan oo qabriga inta laysu keeno baa feedhaha midigtaa iyo kuwa bidixdaa baa isdaba maraya, qabrigana saasaa loogu cidhiiriyaya. Waxaa u imaanaya ruux foolxun oo dhar foolxun qaba oo urahaya, markaasuu wuxuu ku leeyahay bishaarayso, wax ku xumeeya oo ku dhiba maanta ku bishaarayso, maalinkii laguu yaboohi jiray waa maanta. Markaasuu leeyahay war kumaad ahayd, man anta, war kumaad ahayd, fa wajhuka alwajhu yaji bishar, wejigaagu weji sharwada baad u egta, balaayaa kaa muuqatay, maxaad ahayd niyo? Markaasuu wuxuu leeyahay ana camaluka alkhabiis, camalkaagii xumaa baan ahay, diinxumadii, beentii, gaalnimadii, khayaanadii, munaafaqayntii, zinadii, xumaantaadii wey, camalkaagii baan ahay. Halkaasuu marka la baryaya, isagaaba dhibkuugu filanba, urkiisa iyo qarhmuunkiisa iyo foolxumadiisa. Markaasaa wuxuu leeyahay rabbi laa tuqim isaaca, Rabbiyow qiyaamada ha ridin, Rabbiyow qiyaamada ha istaajinin, Rabbiyow u kaadi. Muxuu leeyahay u kaadi? Calashaan wuxuu og yahay tan hadduu ka gudbo tanaa farda kula carar ah, cadaabkan qabriga ku haysta iyo dhibaatadan iyo cidhiidhiga iyo mugdiga iyo garaacista iyo cuquubadan midda ka dambaysee u muuqatee naartii oo meesha uga muuqata baa ka sii daran. Markaasuu leeyahay Rabbiyow tanaa roone, Rabbiyow qiyaamada u kaadi oo iga dibdhig. Xaaladda qabriga lagu nool yahay waa mid ah, ama waa taa hore ama waa tan dambe. Waa sir iyo macluumo Rabbiga callaamulghuyuubkaabaa ina siinaya, sina laguma ogaan karo. Ibni aadamka wuxuu inoo sheegi kara maaha, waxaan dadaal ku keeni karna maaha, waxaan falsafad ku keeni karna ma ah, waxaan maskaxdoon ka shaqaysiinay ku keeni karna ma ah, laakiin waa macluumaad iyo xaqaa'iq rabbigeen tabaaraka wa tacaala inoo sheegay, rasuulkuna salawaatu rabbi wasalaamu calayh uu saa inoogu fasiray. Xadiidkaasi waxaa soo saaray Axmed, Abu Daawuud, Ibnu Khuzayma, Bayhaqi fi Shucab, Diya fi lmukhtaara, waana xadiis saxiixa wey. Xadiidkaasi tafaasiil fara badan wuxuu ka bixiyey marka qabriga marka la joogo degmadaa iyada ah maxaa ka jira. Degmadaasi labadaa xaaladood mid baa ka jira, ama dadku waa cadaaban yihiin oo waa dhibban yihiin, ama dadku waa nasan yihiin oo way raaxaysanayaan. Labadaa mid waa. Degmadaasi meeshaas weli socdaalkiiyo safartii ma dhammaanin, waa degmo habeen dhax waa. Marka hayaanka la yahoo la socdo meel baa la degaa, waa lagu yar nastaa, kadibna waa laga sii guuraa. Degmadaasi la joogi maayo, iyadana waa laga sii guuri doonaa. Sidee looga guuri doonaa? Abu Hurayra wuxuu soo saaray, Abu Hurayra wuxuu warinayaa xadiid Muslim iyo Nasaa'i iyo Bukhaari ay soo saareen ayaa Abu Hurayre laga warinaya. Wuxuu yidhi Abu Hurayre, rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, maa bayna annafkhatayni 40, labada afuufis 40 baa u dhaxaysa. Labada gooree buunka la afuufayo ee midna adduunka wixii laabnaa lagu gebagabaynayo, lagu dhammaynayo, lagu baabi'inayo, midna lagu soo noolaynayo wixii dhintay, labadaa afuufis ee buunka la afuufayo 40 baa u dhaxeeya. Markaasaa waxaa la yidhi ya Abaa Hurayra, 40 yowman, ma 40 beri baa? 40 baa tidhiya, maxaad ka waddaa 40-ka? Ma 40 beri baa? Wuxuu yidhi abaytu, waan diiday. Ayib, ma 40 shahran baa? Ma 40 bilood baa? Diiday buuhi, kama jawaabahay. Ma 40 sanaa? Diiday buuhi, bimacnaa ma garanayo. Muddadaa iyadaa kadib maxaa dhacaya? Uma yanzilu min alsamaa'i maa'un. Xilligii isa soo saaridee qubuurta laga soo bixi lahaa marka la gaadho, samada ayaa roob ka imaanaya, Allaa soo dejinaya. Fayambutuuna kamaa yambutu albaqlu. Markaasay dadkii qubuurta waxay uga soo baxayaan sidii nagaadhka Ama yacni dalagga waxyaalaha dhulka ka soo baxa siduu u soo baxo oo kaleeto. Geedka yarkee curdanka ah siduu uga soo baxo dhulka ayuu uga soo baxaya. Fahano macnuhu waxa weeye, roobkaasi markuu do'o dhulkuu gelayaa, wuxuu u tegayaa qubuurtii iyo meelihii dadku ku jireen buu gaadhayaa. Biyahaasi markay gaadhaan meesha ayaa waxaa soo noolaanaya wax alla wixii dhintay ee halkaa ku jiray. Dib buu isugu soo noqonaya, waa laisu soo ururin, kadibna wuxuu u soo baxayaa sida geed dhulka ka soo baxay oo kaleeto. Wuxuu nebigu yuri sal lla lay wasalam, walaysa min alinsaani shayun ila yabla ilaa cadman waaxidan huwa cajbu danab. Ibni aadamkana dhammaantii jidhkiisu waa baaba'aya, carradaa cunaysa, carradaa cunaysa, ilaa hal shay mooye, hal laf. Waa lafta la yidhaahdo dabanicista, dabanicista, silsilada dheer ee dhabarka, lafta ugu dambaysa, laftaas mooyaane jidhka intiisa kale carradaa cunaysa, laakiin laftaasi ayadu baaqi bay ahaane. Wuxuu nabigu yuri sal lla lay wasalam, wa minhu yurakabu alkhalqu yowma alqiyaama. Laftaasaa dib ibni aadamka loo tarkiibintiisa iyo abuuristiisa iyo isa saaridiisa, laftaasaa mar labaad laga soo celin doonaa. Marka roobkaasi markuu yimaado dib baa loo soo bixi doonaa. Waa adigii hebel ahaa iyo adigii heble ahayd oo muddo maqnayd oo ku jiray qabri iyo nolol Ilaahay xaalkeeda og yahay, haddana waa xaalad kaloo cusub waay. Seed ku soo baxaysaa marka? Sidaanaad ku soo bixi, yaa kula socda? Qaraaba ma jirto, oo ehel ma jiro, oo carruuri ma jirto, oo xoolo ma jiraan, oo kuraas iyo jagooyin ma jiraan, oo dhul aad garanaysa ma ah, oo dabeecaddu dabeecaddaad taqaanay ma ah. Xaal totaliba ka gedisan kii aad aqoon jirtaa lagugu soo saaraya. Waxaa nabigeennu yidhi salawatu rabbi wasalamu caleyh, xadiidu Caaisha, wuxuu rasuulku yuri sal lla lay wasalam, yuxsharu nnaasu yowma alqiyaamati xufaatan curaatan ghurlaa. Dadka waa la soo kulmin maalinta qiyaamada ayaga oo kabala oo qaaqaawan oo wada buuryaqab ah, xubnihii laga jaray kulli waa ku yaallaan, timihii waa ku baxeen, ciddiyihii waa ku baxeen, kaba ma qabo, waa qaawan yahay, waa buuryaqab. Saasaa dadka lagu wada keenaya, waa wada qaawan yahay. Caaisha radiallahu canha waxay tihi rasuulku markuu xadiidkaa sheegay, annisaa'u waalrijaalu jamiican yanduru bacduhum ilaa bacdin ya rasuula allah. Oo rasuulka Ilaahay oo meeshaa iyada ah oo la wada qaawan yahay, raggiiyo dumarkiina ku idil yihiin, soo isfiirfiirin maayaan, soo laysdaawan maayo? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal ly slam, yaa Caaisha, almru ashaddu min an yandura bacduhum ilaa bacd. Caaishay, arrintu waa ka culus tahay, xaalkuna waa ka adag yahay in laysdaawado. Ruux daawanaya haddaad aragto waa ruux kanshalladan waay, ruux kanshalladan waay. Laakiin xaaladdu hadday adkaato, ishaaduba wax kale ma qabanayso, sayd ku badbaadaabaad ka hadlay, soo ma? Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughniih. Ruux kastoo dadka ka mida maalinkaa wax ku filan baa haysta. Marka dad kale howlahooda iyo cawradooda iyo inaad u gudubto daawataay hawl taallaba maaha maalinkaa isaga. Saasuu nabigu uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaasaa nebigu sal lay waslam wuxuu akhriyey, kamaa bada'na awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna ina kunna faaciliin. Abuuristoodii hore sidaan ku bilownay baan ku soo celinay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Xadiidkaasi waxaa soo saaray alimaamu Muslim, Ibn Maajah iyo Nasaa'i iyo Tirmidi. Axmed wuxuu siyaadiyey xadiid kaloo Cabdullahi bnu Unays laga warinayo, buhman. Dadka markay soo baxayaan sifaadkooda waxaa ka mida dad buhmi ah waay. Waxaa la weydiiyey buhmigu muxuu yahay? Laysa macahum shay buu, waxba ma wataan, guryahay dhiseen, xoolahay tabceen, wixii kaydsanaa, qaraabadoodii wax la socda ma jiro, keligaa waa. Waxay la mid tahay adduunka markaad imaanaysay adoo keligaa abaa timid, adoo qaawan baa timid, adoo maradii xataa lagugu qaban lahaa aan wadanin baa timid, adigoo buuryaqa baa timid, adoo kabala'na waa timid. Sidaad adduunka ku timid Baad nolosha aakharana qabriga intaad ka soo kacdo ku imaan doontaa. Sida rabbigeen tabaaraka wa tacaala aayadda ku tilmaamay, walaqad ji'tumuuna furaada kama khalaqnaakum awala mara wataraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum. Waad noo timaadeen buu rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala idinkoo mid mid ah, sidaan idiin abuurnay markii ugu horraysayba. Waxaad ka soo tagteen ood gadaashiinna kaga timaadeen wax kastoon idin siinay. Dhammaan wixii adduunka lagugu siiyey hal xabba kama wadatid. Waxaad shaqaysato camalkaagunbaa kula socda. Sidaasina waa sida la soo baxayo. Oo marka la soo baxayo qubuurta laga imaanayo, degmada rasmiga loo socdo halkaasaa imaanaysa. Marka la soo istaagoo la yimaado, maxaa halkaa yaalla? Degmadii rasmiga ahayd way horta. Midda loo socdae geediga loo yahay waa taa iyada. Taa iyada ah xaalado adag bay iyaduna leedahay. Rabbiga tabaaraka wa tacaala ayaad la kulmi. Shadaa'id iyo hawlo aan sahlanayn iyo ahwaal baa meeshaana taalla, la yska daba hadhi maayo. Ilaahayga rasmiga ah, ama janno bifadlillaahi aad ku tagto ama naar bicadlillaahi aad ku tagto, layska daba hadhi maayo. Intaa uun xaalad ka gudub oo tu kale u gudub waay. Meeshaa marka la tago, ban hal meeloo bannaana dadka laysugu keenaya iyagoo wada qaqaawan. Bannaanka isaga ah waa meel layska arkayo oo dhawaaqa layska maqlayo oo iyadoo dhanba kooban. Intuu Aadam dhalay oo dhan baa meeshaa lagu soo xashrinaya, sida nabigeennu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa loo soo dhowaynayaa qorraxda. Qorraxdii baa waxaa loo keenayaa qiyaas yar, qadra miil, qiyaas madaxooda u dhow baa la soo saaraya. Waa qorraxdan hadda iyadoo inoo jirta intaasoo bilyan oo qiyaasta dawga ah, halkan inagoo joogna aan la joogi la'na ayaa madaxa laysu soo saaraya. Markaasay dadkii dhididayaan, dhididkoodii baa dhulka gelaya. 70 dhudhun buu dhulka gelaya, markaasuu dib u soo noqonaya. Ruux walba marka intii dembigiisu dhannaa ayuu dhididkaas kululi u qabanaya. Dadka qaarkood, sida nebigu sheegay sal lay wasalam, minhum man yabluqu caraquhu qadamayhi, dadka qaarkood wuxuu u qabanayaa, u gaadhayaa gomadda aanqowga korkiisa. Dadka qaarkoodna wuxuu u gaadhayaa ilaa nisfi saaq, dhudhunka dhexdiisa. Dadka qaarkoodna wuxuu gaadhayaa ilaa rukbatayhi, lowyaha. Dadka qaarkoodna wuxuu u gaadhayaa ila alcajuz oo sinta ah, meesha dharka laga guntado, halkaasuu u gaadhaya. Dadka qaarkoodna keliyaha ayuu u soo gaadhaya. Dadka qaar ka midana garbaha ayuu imaanaya dhididkii. Dadka qaarkoodna luquntuu soo gaadhaya. Dadka qaar ka midana wuxuu gaadhayaa afka dhexdiisuu gaadhayaa, markaasuu xakamaynaya. Dadka qaarkoodna isaga oo dhanba waxaa daboolaya dhididkiisii, waa mukhuuranayaa, gudihiisu ku jiraya. U fiirsa marka, dhididkaa karkarayana waa ku haystaa, korna qorraxdii baa kaa haysa. Xaalad adag. Haddana wakhti dheer baa lagu jiri, wakhti dheer, 50,000 oo sano, 50,000 sana, 50,000 oo sano baa haddana xaaladdaa lagu dhex jiri. Xaalad sahlan maaha. Markii la dhibaatoodo oo la rafaado oo la kadeedmo ayaa markaa waxaa la leeyahay, war sidani waa dhibannahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan ergo u dirsanno, rusushii Ilaahay soo dirsaday akhyaartii aan dirsanno. Markaasaa waxaa loo tegayaa ululcasmiga. Nebiyullaahi Nuux baa loo tegi. Nebi Nuuxow, sidan Ilaahay noogu tagoo noo weydii sidan in nalaga bedelo. Markaasuu Nebi Nuux wuxuu leeyahay, maya, Rabbigay maanta wuxuu cadhaysan yahay cadho uusan weligii cadhoonin, ma hortegi karo. Nebiyullaahi Ibraahim baa u tegayaan, Ibraahiimow nee ergee, Rabbigay maanta wuxuu cadhaysan yahay cadho uusan weligii cadhoonin, ma hor istaagi karo. Ninkii meeshaa istaagi lahaa may. Nebi Muusaa la soo marayaa sidoo kale, Nebi Ciisaa la soo marayaa sidoo kale, akhiira nabigeennaa loo imaanaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Arrintii bay u sheeganayaan. Markaasuu nebigu tegayaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, carshiga hoostiisuu ku sujuudayaa, sujuud dheer, maxaamid fara badan iyo waxbaa Ilaahay u furayaa.
Markuu muddo wejiga dhulka ku hayo ayaa Rabbi wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacala, Muxamedow, madaxaaga kor u qaad, ka soo toos sujuudda, waxaad rabda weydii waa lagu siin, shafeec waa laga aqbali. Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu weydiinayaa rabbigii tabaaraka wa tacaala khalaa'iqdan inuu kala xukumo oo nin walba meeshuu lahaa geeyo oo dhibka ka saaro, ummaddiisana si gooniya buu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh rabbi ugu weydiinaya. Halkaas markay dadku sidaa u dhiman yihiin, ogow oo dadku isku mid ma ah. Dad carshiga rabbi bay hadhsanayaan. Marka dadku dhididkaa ku dhex jiraan oo qorraxda halkaa loo keenay oo bankaa ay tuban yihiin, qaar baa Ilaahay carshigiisa hadhsanaya oo waxaan socdaiyo dhibaatooyinkan oo dhan ba aan war ka haynin. Camalkoodii iyo caqiidadoodii baa halkaa geysay, akhlaaqdoodii iyo suluugoodii baa halkaa geeyey Ilaahay tabaaraka wa tacaala bacda idnihi wa tawfiiqihi tabaaraka wa tacala. Halkaa markay tahay, Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu furayaa marka xisaabtii baa la furaya. Rabbigaa baad hortegi. Wa ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can alhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Rabbigaa baad hor istaagi, maxkamaddiisaa lagu geyn, markhaatiyadii baa la soo diyaarin, malaa'igtii wax kaa qortay baa joogta, diiwaankii lagaa diyaariyey baa yaalla, faylkaagii baa yaalla, dhulkii aad dul joogtay baa markhaati furi, cid walba oo wax kugu caddayn lahayd baa la keeni. Maxkamadda Rabbi tabaaraka wa tacaala baa lagu soo hor istaajiy. Kadibna Rabbi tabaaraka wa tacaala su'aaluu kula yeelanaya. Xadiidka Cadiy bni Xaatim, Bukhaari iyo Tirmidi, Ibn Maajah iyo Axmed baa soo saaray. Wuxuu nebigu uri sal lla alay wasalam, maa minkum min axadin ila sayukallimuhu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu turjumaan. Mid idinka idinka mida ma jiro ilaa hadduu jiro rabbigii baa la hadli doonaa toos, asagoon loo dhaxaynin wax turjumaanana uusan u kala afcelinaynin. Fayanduru aymana minhu falaa yaraa ila maa qaddam, wayanduru ash'ama minhu falaa yaraa ila maa qaddam, wayanduru bayna yadayhi falaa yaraa ila annaara tilqaa'a wajhihi. Midigta haddaad fiiriso waa camalkaagii, bidix buu fiirin mise waa camalkiisii, hortiisuu fiirin mise waa naartii jahannama, walciyaadu billaah, oo la celinayo oo soo farabaxsanaysa oo intaasoo hoggaan lagu hayo, intaasoo xadhig lagu celinayo. Halkaasaa marka su'aalahani kuu yaallaan. Maxaa lagu weydiinayaa? Waxaa lagu weydiinayaa xadiidka Abu Barzat Alaslami sida ku timi Tirmidi khayrkii soo saareen, laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac. Ilaa afar lagu weydiiye dhaqaaqi maysa. Afar shay baa lagaa rabaa, jawaabtoodii lagaa rabaa. Maxay tahay? Can cumrihi fiima afnaah. Cimrigaagii xaggeed ku dhammaysay? Imise sanaad noolayd? 20 sano, 30 sano, 40 sano, 50 sano. Muddadaasi xaggay kaaga baxday? Sakan sakan, daqiiqad daqiiqad, saacad saacad baa lagu weydiinaya. Xaggee baad ku bixisay? Maxaad qabanaysa? Cimrigaagii waa lagu weydiin, ka jawaab. Su'aasha labaadii waxa weeye, wa can jismihi fiima ablaah. Jidhkaagii xaggeed ku baabi'isay? Ilaan waa idinka arkayoo ruux walba markuu dhasho ee uu koray dhallinyaro yahay, jidhkiisu waa jidh ishaysta, waa jidh adag, waa jidh xoog leh. Xaggee buu ku dhammaaday? Shaqadaad qabanaysay muxuu? Maxaad xamaalaysa? Maxaad ka shaqaynaysa? Maxaad haysa inta jidhkani baaba'ayay? Shaqaduu ku baaba'ay maxay ahayd? Ma daaca Ilaahay bay ahayd? Ma aakhare u diyaargarowgeeday ahayd? Ma cibaaday ahayd? Ma xaaraan bay ahayd? Maxaad ka shaqaynaysa? Jawaabteedana waa lagaa rabaa. Waxay su'aasha saddexaadii ay tahay, wa can cilmihi fiima camil aw fiima facal. Cilmigaagii iyo waxaad baratay waxaad kaga dhaqantay. Waad baratay qur'aan, baratay sunno, baratay cilmi yeelatay, maxaad kaga camal fashay? Mise waxay xaalkaagu ahaa marartu laa adri, waan maqlay mase ku camal falin? Hawl sahlan maaha. Su'aasha afaraadna waxa weeye, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah.
Xoolahaagii iyo wixii ku soo galay xaggee buu kaa soo galay, xaggee bayse ku bixisay? Shilin kasta, sumuni kasta, taano kasta waxaa lagu leeyahay xaggee buu marka hore kaa soo galay? Am min xalaalin am min xaraam? Ma xalaal jidkeed buu kugu soo galay mise jid xaaraama? Taa haddaad ka lug baxdo, waxaa ka dambaysa su'aal labaad: xaggee baad ku bixisay? A fii xalaalin am fii xaraam? Ma meel Ilaahay ogol yahay mise meel uusan Rabbi ogoleen? Xaggee buu kaaga baxay? Su'aalahaasi say u adag yihiin waxaad ku garanaysaan inaysan sahlanayn. Maanta hadda waxaan joognaa barqinkii intuu waagu kuu baryey, saacadihii ku maray, keliya haddii lagu weydiiye kama jawaabi kartid, soo ma? 5 saac baan joognaa ku dhowaad taqriiban. Ilaa waagu intuu baryey haddii lagu warsado oo mid mid iyo daqiiqad daqiiqad laysdul taago, shaki male inaadan ka bixi karin. Maxaad u malaynaysaa marka cimri 50 sano ah, 60 sano ah, 30 sano ah, su'aalihiisa maxay kula tahay? Hawl sahlan maaha. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha noo fududeeyo oo nama fadeexeeyo. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala addoommadiisa markuu saa ula xisaabtamayo oo xaaladahoodii adduunyada su'aalaha laga weydiinayo, Rabbigeen tabaaraka wa tacaala addoommadiisa qaar ka mida wuu xil asturi, qaarna waa la fadeexayn, qaar khalqigoo wada arkayaa hortooda lagu xisaabin, markaasaa la lacnadi, qaar ka midana Ilaahay astur iyo meel qarsoon buu su'aalaha iyo xisaabta ku weydiinaya. Xadiidka Safwaan ibnu Muxris Almaazini ayaa wuxuu leeyahay nebigu sal lay wuxuu leeyahay Safwaan, annagoo nebiga la soconna, waxaan u jeedaa Ibni Cumar anoo la socda buu leeyahay, Cabdullaahi ibni Cumar ibnu Khataab, oo gacantiisa aan hayo ayaa nin baa nugu soo baxay buuhi. Markaasaa wuxuu ku yidhi Ibni Cumarow, kayfa samicta rasuula Allahi sal lay waslam fi najwa? Faqa ama koodidda, faqa Ilaahay iyo addoommadiisa dhex mari doona maxaad ka maqashay nebigood ka haysaa? Markaasaa wuxuu yidhi rasuulkaan maqlay sal lay waslam isagoo leh, ina Allaha yudni almu'min fayadacu calayhi kanafahu wayasturuh. Ilaahay ruuxa mu'minkaa buu u yeedhayaa, waa soo dhowaynayaa, wuxuu qarsoodidiisiiyo asturkiisuu gelinayaa, meel aan cidina arkaynin ayaa lagu asturi. Markaasaa wuxuu leeyahay Rabbi, atacrifu danba kada? Ma garanaysaa dembigii hebel ah? Wuxuu leeyahay nacam ey rabbi, haa rabbigayow. Dembi hebel lama garanaysaa, ma xusuusataa? Haa. Dembi hebel lama xusuusataa? Haa. Kulli markii la qirsiiyo dunuubtiisii o dhan wuxuu galoo dhan, isaguna markaa uu is yidhaahdo wallahi waad halaagsantay, kuuba dhammaatay, ayaa rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay satartuhaa calayka fi dunya wa ana akfiruhaa laka alyowm. Adduunka intaad joogtayna anaa kaa asturay oo kuma ceebaynin oo kuma fadeexaynin, maantana waan kuu dhaafay buu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala. Fa yuctaa kitaabu xasanaatihi, markaasaa kitaabkii khayrkiiyo xasanaadku ugu qornaayeen baa la siinaya, midigta laga siinaya, jannada aad baa la leeyahay. Meesha lagula xisaabtamay u fiiri, xisaabtana waa loo fududeeyey, qiraal unbaa la keenay, intuu qirtay baa laga saamaxay. Meesha lagula xisaabtamayana waa meel asturan oo rabbigiibaa asturaya tabaaraka wa tacaala. Amaa gaalka iyo munaafiqa ayaga khalaa'iqda hortooda xisaabtooda la bandhigaya, markaasaa waxay leeyihiin haaulaa'i aladiina kadabuu calaa rabbihim alaa lacnat ullahi cala aldaalimiin. Kuwaa weeye kuwii Rabbi korkiisa been ku sheegay, lacnad ha ku dhacdo daalimiinta korkooda, kuwaasi Allaha fogeeyo. Meeshaasaa lagula xisaabtamaya. Marka xisaabtaasi Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadkiisii fiicfiicnaa, ehelkiisii adduunka markay joogeen yaqaanay oo khayrka ku dadaali jiray, xisaabtaa iyada ah waa laga fududaynaya. Fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran waay, xisaab fudud. Xisaabta fudud maxaa laga wadaa? Nebigu sal lay waslam maalin maalmaha ka mid ah wuxuu yidhi man nuuqisha alxisaabu cudib. Ruuxii xisaabta lagu adkeeyo oo qodob qodob lala findhicilo, in yar in yar laysula dultaago oon waxba laga dhaafin, ruuxaasi waa la cadaabi buu nabigu sal lay slam. Markaasay Caaisha waxay tidhi, oo rasuul Ilaahay soo Ilaahay ma dhihin fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran? Soo Qur-aanku xisaab fudud ma sheegayo? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay slam, Caaishay, taasi xisaabtaan ka hadlaya ma ahee, cardi baa la yidhaahdaa, waa bandhig.
Addoonka Ilaahay tabaaraka wa tacaala dunuubtiisa intuu soo bandhigo addoonkuna qirto ayuu Rabbi ka saamaxaya. Laakiin ruuxii xisaabtiisa si rasmiya loola galo oo xisaabi xil male lagu qaado, shaki male kaasi waa halaagsamaya. Dadka marka dadna qaarna waa lagu adkayn, dadna Ilaahay tabaaraka wa tacala waa u fududaynaya. U fiirso, maraaxisha aan maraynoo dhan waa la kala gedisan yahay, wax isku mida ma jiro. Dadka waxa kala duwayana waa mabdii adduunka ay haysteen, dhaqankoodii adduunyada wey. Qiyaamada marka la tago iyo meeshaa marka la joogo xaalkeedu inuusan sahlanayn Qur-aanku meeluu ka cabbiray. Rabbigeen wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim. Wardadow Ilaahay ga baqa oo is-ilaaliya. Gilgilidda ay saacaddu gilgili doonto, qiyaamadu ay kownkan gilgili doonto, wax weyn waa, wax fudud maa. Yacni buuraha iyo dhulka iyo kulli baa laysku garaacaya, qoraxdan iyo dayaxan iyo muxuu ahaaye xidigahan iyo waxaan oo dhan waa la baabi'ina. Wax alla wixii aad arki jirto o dhan baa laysku riiqayaa. Yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlaha wa tara annaasa sukaara wama hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Maalinkaa middii wax nuujinaysay, hooyadii ilmaheeda nuujinaysay, ilmaheedii waa halmaamaysaa. Hooyo wax la arko ilmaheeday ugu jeceshay, ilmihii saa ay u jeclayd maalinkaasi meeluu jiro iyo meeluu ka dhacay nafteeday la cararaysaa. Tii uurka lahaydna wuxuu ilmuhu ka soo dhacayaa iyadoon isgaranayn. Fool iyo rafaad iyo kadeed waxaasoo dhan waxaa ka daran dhibka ku haysta. Markaasaa ilmihii iska soo daadanaya, iska dhacaya. Dadkii baad arkaysaa adoo moodaya inay sarqaansan yihiin, wax khamro cabbay oo sarqaansan baad moodaysaa. Itijaah ma leh, meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan waa wareersan yihiin. Sida Rabbi aayad kale ku tilmaamay, kalfaraashi almabthuuth, baalaley la firdhiyey baad mooddaa, mar xaggay isu dabamarayaan, mar xaggay u yaacayaan, itijaah ma leh. Wuxuu rasuulku sal lay slam, waxaa la yidhi tabaaraka wa tacaala, dadku ma sarqaansanoo khamro ma cabbin, maandooriyiyo daroogana mayna isticmaalin, laakiin cadaabka Ilaahay baa adag. Xaaladda taagan baa waxay tahay xaalad dadka ka sarqaamisoo lala wareero weeyaan. Markuu Rabbigeen tabaaraka wa tacaala addoommada kale xukumo, xukunkii waa ka marka waxaa la siinayaa ruux walba diiwaankiisii iyo wixii laga soo qoray baa loo dhiibaya. Fa ama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa'um iqra'uu kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya fii jannatin caaliya qutuufuha daaniya kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Ruuxii muuminka ahaa kitaabkiisa midigtaa laga siinaya. Kitaabkiisii hadduu arko khayrka ku yaalla, abaalgudka, naxariistiiya wanaagga markuu arko, dadkii buu leeyahay haa umuqra'uu kitaabiya, war kaalaya kitaabkayga akhriya, kaalaya ila arka waxa meesha ku yaalla. Innii danantu annii mulaaqin xisaabiya, waxaan hubay adduunka markaan joogon ku talagelayay inaan xisaabtayda la kulmi doono. Nin xisaab ku talagashan baan ahaa, nin isdiyaariyey baan ahaa. Kaasi wuxuu Rabbi yidhi fa huwa fii ciishatin raadiya, nolol raalli ah ku qanacsan yahay, raallina looga yahay buu ku jiraa. Janno saruu ku jiraa. Jannadaa iyada ah midhaheedu waa dhow yahay. Markaasaa la leeyahay waxaas cuna, cabbitaankaana cabba, mid bogaagsiloo laydinla jecel yahay. Maxaad ku hesheen? Bimaa aslaftum fi alayaami alkhaaliya, maalmihii tagay ee adduunyada waxaad hormarsateenoo soo shaqaysateen. Fadli Ilaahay baa jannadii khayrka lagu helaa, laakiin sababtu waa camalka. Allah bixiya, laakiin sabab buu ku bixiya. Kii kale waa ka wa ama man uutiya kitaabahu bishimaalihi, ruuxii kitaabkiisa bidixda looga dhiibo oo bidixda weliba xagga dambe waraa'a dahrihi, isagu wuxuu leey yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya yaa laytaha kaanat alqaadiya maa aghnaa cannii maaliya halaka cannii sultaaniya khuduuhu fagulluuh uma aljaxiima salluuh uma fii silsilatin darcuha 70 diraacan Faslukuuh inahu kana laa yu'minu billahi alcadiim walaa yaxudu cala dacaami almiskiin falaysa lahu alyawma haahuna xamiimun walaa dacaamun ila min ghisliin laa ya'kuluhu ila alkhaati'uun. Addoonkii la kari waayey adduunka, kibray, diin diiday, cibaado diiday, xumaan laga kari waayey, Rabbi wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala markii kitaabkiisa bidixda laga siiyo wuxuu leeyahay: shallaytadayde, hoogayoo ba'aye, maxaa kitaabkayga la ii siiyey, maxaa la iigu dhiibay? Walam adri maa xisaabiya, xisaabtayda ma ogaadeena, alla xisaabtayda maxaa ii ogeysiiyey? Yaa laytaha kaanat alqaadiya, shallayte, hoogayoo ba'aye, geeridii aan dhintay maxay u noqon weyday midda ii dhammaysaba? Maxaan taa ugu tegi waayey? Maxaa ii soo saaray? Maa aqnaa cannii maaliya, xoolahayga waxba iima tarin. Halaka cannii sultaaniya, awooddaydii iyo madaxnimadaydii halaagsanta, madaxweyne iyo wasiir iyo magacle iyo xoolo iyo kulli meeshaa ma yaallaan, wixii iga baaba. Calacalkaa markuu galo yaa Rabbi wuxuu leeyahay: khuduuhu, qabta, fagulluuhu, katiinadeeya, uma aljaxiima salluuhu, kadibna jaxiimo geliyo ku guba, uma fii silsilatin darcuha 70 diraacan faslukuuh. Marka jaxiimo dhexdiisa aad geysaanna silsilad 70 dhudhun ah ku xidha. Silsilad naarta dhexdeedu ku jira, maba bixi karaba. Haddana maca daalika meeshaasaa lagu silsiladaynaya. Maxaa sidaa loogu galay? Wuxuusan rumaysnayn Allaha weyn, muusan rumaysnayn. Masaakiinta in la quudiyana dadka muusan ku boorrin jirin. Mar hadday sidaas tahay, meeshan waxa uu ku leeyahay waxa weye waa biyo kulul iyo cunto, yacni waxa weeyaan cunto iyo xamiib midna ma laha, ilaa min ghisliin. Dadka ahlu naarka ah qashinka iyo carunka iyo malaxda iyo qashinka ka daadanaya ahlu naarka cuntadiisu waa untaa. Gaalo iyo dad xunxun unbaana cuna waxaas. Xaaladdu waxay tahay marka walaalayaal, xaqaa'iqdaasi waa xaqaa'iq la mari doono. Intaasoo dhan waxaa kaaga sii daran Rabbi markuu xukumo, xukumkiisana uu gaadho oo lagu xukumo, camalkaagii iyo miisaankaagii wax kasta lagu siiyo, waxaa ka dambeeya hawlaan sahlanay iyaduna. Bankii baa laga dareerayaa. Dadka qaarkood Rabbigood bay aadayaan iyagoo wafdi ah, wafdi quruxsan, aad u labisan oo qiimo badan oo dhalaalahaya, Rabbi wafdi ahaan bay u aadayaan. Dadka qaarkoodna ayagoo la jiidahayo oo wejigiiyo madaxa lagu jiidahayo oo katiinadaysanoo xidhxidhan. Waa laba suuro aad u kala fog. Kadibna waxaa la mari doonaa naarta jahannamo korkeeda. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu nabigu yuri sal lla alay waslam: uma yu'taa biljisri. Waxaa la keenayaa naarta jahannamo korkeeda, waxaa la dhigayaa buundo. Fa yujcalu bayna dahray jahannam, naarta jahannamo korkeeda buundada la saaraya. Saxaabadu waxay dhi: yaa rasuula Allahi, maljisru? Buundadaasi maxay tahay jahannamo korkeeda la saarayo? Wuxuu nebigu uri sal lla alay waslam: madxadatun mazallatun calayhi khataatiif wa kalaaliib. Waa meel dhuuban, yacni waa jisri aad u dhuuban oo haddana lugtu aynan qabanayninoo lugtu ka simbirraxanayso. Dhinacyihiisana waxaa ku yaalla biro waaweyn oo afgodan oo dadka dafaya. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal lla alay waslam, halkaa markay dadku marayaan waa siraadkii naarta jahannamo korkeeda waay. Cid kastana way mari doontaa, cid kastana way mari doontaa, sida Rabbigeen tabaaraka wa tacala qur-aanka ku sheegay: wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Mid idinka idinka mida ma jiro ilaa meeshaa waa ku aroori doonaa, waa mari doonaa. Saalixa, taalixa, nebiga, rasuulka, kulli waa la wada mari doonaa, mu'minka iyo kaafirkaba. Meeshaasi markii la maro, wuxuu nabigu uri sal lla lay waslam: almu'minu calayha kaaltarfi wa kalbarqi wa kalriix. Ruuxii muuminkee fiicnaa meeshaasi wuxuu ku gudbayaa sida ilbidhiqsi oo kale, waaba dhaafayaaba. Qaar waxay ku gudbayaan sida hillaac oo kale, biriq. Qaar waxay ku gudbayaan sida dabaysha orodka badan oo kale.
Qaar waxay ku gudbayaan sida fardaha dheereeya ama geela dheereeyoo kale iyagooy gudbayaan. Wuxuu nabi sal lay slam fanaajin musallam. Dadka qaarkood waa qaar badbaadayoo iyagoo bad qaboo nabad qaba oon dhibi qabanin meeshii dhaafay. Wanaajin makhduush. Dadka qaarkoodna waa badbaadeenoo waa baxsadeen, laakiin birihii baa intay qabteen bay hoolhooleenoo ayagoo dhaawacay fakadeen. Qaarkood meeshii si fiican intay u mari kari waayeenoo la qabtay yaa waxoogaa la yara xagxagtay oo la hoolhoolay, ayagoo dhiig ka daadanaya meeshii ka fakadeen oy mareen. Wa maktuusun fii naari jahannam. Qaarna jahannamadii ka hoosaysay baaba lagu daadiyeyba, ma fakanin iyagu. Xataa yamura aakhiruhum yasxabu saxban buu nabi sal lay slam, ilaa ka ugu dambeeya uu maro meeshaa iyada isagoo la jiidaya jiidid. Wuxuu gaadiid ka dhigta waa lugihiisii kuma socdo, bal waa la jiidaya, wejigaa lagu jiidaya. Gaadiidkaasi xaggee ka imaanaya meesha lagu marayo? Wuxuu nabigu yuri sal lay waslam tajrii bihim acmaaluhum. Dadka waxa ay fuulayaan oo ku gudbayaan waa acmaashoodii. Waa ruuxa camalkiisaa ka noqonaya siduu ahaa u kala fiicnaayeen. Mid wuxuu u noqonayaa ilbiriqsi, mid xillaacaasuu u noqon, mid faras dheereeya, mid camalkiisaa la gaabanaya oo markaasay bahluhu qabsanayaan, mid camaluu ku gudba mama lahoo naartaa lagu tuuraya. Xaaladdu markay halkaa taagan tahay, rusushii Ilaahay soo diray dhinacyahay taagan yihiinoo waxay leeyihiin rabbi sallim sallim. Cid kaloo hadli karta ma jirto. Rabbiyow badbaadi, Rabbiyow badbaadi, Rabbiyow badbaadi bay rusushii leedahay. Hadal kale ma jiro, war kalena ma jiro. Xaaladdaasina waa xaaladna sugaysa. Taa markaad ka gudubtood siraadka Ilaahayba hadduu nabad kugu mariyo oo aan lagugu dhex tuurinba, walciyaadu billaah, halkaa markii laga gudbo janno iyo naar baa loo socdaa. Intii naarta loogu talagalay waa la daadiyey, inta jannada loogu talagalay baa gudbaysa. Markay gudbaan intayna jannada gelin meel dhexaa lagu hakinayaa. Meeshaa markii lagu hakiyo wixii ay qabeen baa loo kala qisaasayaa. Waxay qabeenoo isu geysteen baa loo kala qisaasaya. Kii dhiig qabay, kii xoolo qabay, kii cirdi qabay, ruux walba oo cid ka galay dembi meeshaasaa looga goynayaa oo laga siinayaa wixiisa. Ilaan rabbigeen waa caadil tabaaraka wa tacaala, cadli. Meeshaasaa la rabaa inta xuquuqdoodii loo kala gudo, ayagoo qalbigoodu saafi isu yahoon xiqdi isu qabin inay jannada galaan. Meeshaana maxaa lagu siinayaa dadka? Dadkaad dulmiday, aflagaadaysay, dhiiggooda gashay, cirdigooda xamatay, dhib u geysatay, maxaa la siinayaa? Ilaan maalinkaas saaxiibow isaamax ma jirto. Hadday rakhiistaa oo fududda, laakiin maalinkaas saaxiibow iska kii cafi ma jirto. Maalinkaasi ama camalkaagaa la siin, salaadaadii iyo soonkaagii iyo xajkaagii waxaad soo shaqaysatay baa la qaybin oo dadkaa loo qaybin. Haddii ay dhammaadaan ama wax ku filanba lagaa waayana, xumaantoodii iyo sayi'aadkoodii iyo dembigoodii baa lagu saari, kadibna adaa cadaab ku geli, naar baad ku geli. Dad badanoo muslimiinta ah ayaa jahannamo ku daadan doona iyagoo muslimiin ah. Markaasaa muslimiintii gudbay baa u shafeeci doona, rusushii baa shafeeci doonta, ayagoo dhuxuloobay oo naartu gubtay oo wejiga meesha sujuudda ah mooyaane meel kale aan lagaba garanaynin oo dhuxul noqday ayaa marka naarta laga soo saaraya. Shafaacaday ku soo baxayaan, Ilaahay naxariistiisay ku soo baxayaan, sidaasay janno ku tegayaan. Jannadu marka waa hoygii abraarta iyo dadka wan wanaagsan. Halkaa maxaa yaallo barwaaqo ah, maxaa khayr ah, maxaa naxariis ah, maxaa weji rabbi oo la daawado ah, maxaa rido Ilaahay ah, maxaa halkaa yaalla? Qur-aanku aad buu uga warramay. Intii naar iyo jahannamo la geeyeyna hoygoodu halkaasuu ku dhammaaday. Maxaa ciqaab ah oo maxaa cadaab ah oo maxaa dhib ah oo maxaa kadeed ah, halkaana qaar baa ku dhammaaday. Labadaa markii la kala galo ayaa sida nebigu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waxaa la keeni doonaa mawdkii baa la keeni doonaa. Waxaa la dhihi doonaa ahlu naarow, war kuwa naarta ku jirow, hee soo istaagaa la leeyahay.
Soo qoraansada. Ahlu jannow hee, soo qoraansada, soo fiiriya. Dhexdoodaa la keenayaa mawdkii oo loo soo ekaysiiye wan neef idaa. Markaasaa waxaa la leeyahay, ma garanaysaan kan? Haa, muxuu yahay? Waa mawdkii. Maaha malaggii, maaha malaggii ma aha, ee waa mawdkii, geeridii oo loo ekaysiiyey shay ayaa meesha la keenayaa. Markaasaa la leeyahay, ma garanaysaan? Haa, waa tii geeri la dhihi jiray. Waa la gowracayaa, hortoodaa lagu gowracaya. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay: yaa ahla annaar khuluudun walaa mowt, wa yaa ahla aljanna khuluudun walaa mowt. Ahlu naarow, waa saad u gasheen, waana waarid aan geeri ka dambayn. Bixid iyo warkeeda iska badaaya, xataa dhiman maysaan. Ahlu jannowna waa waarid aan geeri lahayn, kana guuri maysaan, kana gaboobi maysaan, kana geeriyoon maysaan. Halkaasaa lagu kala dambayn doonaa. Marka su'aashu marka waxa weeye, rixladaa dheer iyo safarkaa dheer iyo manaasishaa la marayo iyo akhiiran hoyga kama dambaystee lagu dambayn doona, waxa xadidayaay waxa weeye bacda fadli illaahi tabaaraka wa tacaala waa adiga iyo camalkaaga iyo caqiidadaada iyo akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga. Kaasaa ama dhankan ku marin ama dhankan ku marin. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Halkaas qaraaba wax anfici mayso. Faida nufiqa fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Nasab ma jiro, nasab ma jiro, qaraaba ma jirto. Bal dadka aadba ka carari waa ehelkaagii wey. Bal ayaga inta naarta lagu daadiyo inaad adigu badbaadaad jeclaysa. Hooyada iyo aabbaha iyo carruurtaada kulli inta cadaabka lagu daadiyo inaad adigu fakato baad maalinkaa dooni lahayd. Yawaddu lmujrimu yowmaidin, yawaddu lmujrimu low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniih wa saaxibatihi wa baniih wa fasiilatihi alatii tu'wiih. Yacni waxa weeyaan naftayda, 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 naftayda. Su'aashu waxay tahay marka, ama kama dambaysta warka gabagabadiisa iyo gunaanadkiisu uu yahay, xaaladahaasaa soo socda iyo xaqaa'iqdaasi, su'aashaad isweydiinaysa waxa weye: maxaa kuu diyaarsan? Maxaa diyaarsatay? Maxaa kayd kuu ah? Su'aashaa jawaabteeda markaad hesho, haddii si wax kaa yihiinna weli jaanis baad haysataa, isdaba qabo. Haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax wanaagsan ku waafajiyeyna, siyaadi oo sii badi oo kordhi. Hadday si wax kaa yihiinna, isdaba qabo intuusan jaanisku ku dhaafin, lamana yaqaano goortuu ku dhaafi doono. Waa wax Ilaahay tabaaraka wa tacaala la jira, waa gacan uur ku jirta, ma garanaysid goorta lagugu imaan doono. Ee isdiyaariyo mar walba adoo diyaarsan ha lagu yimaado. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Xaalad kasta isu diyaari kuna talagal in geeridii kuu imaan karto, degmaddanna lagaa rari karo, xaaladahaa dambena aad waajihi doonto insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu khaatimo wanaagsan nagu dilo, dariiqa wanaagsanna na waafajiyo, caqiido wanaagsan iyo camal saalixana Rabbi na siiyo tabaaraka wa tacaala, qabriga iyo imtixaankiisa iyo cadaabkiisana naga badbaadiyo, qiyaamadii ahwaasheedana Ilaahay naga xifdiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala jannadiisa firdowsa inuuna geeyo, cadaabka iyo cadhadana Rabbi tabaaraka wa tacaala naga xifdiyo. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.
بالأمس كان جليسنا واليوم لاحدناه، من كان يسكن بيننا في القبر أسكناه. بالأمس كان جليسنا واليوم لاحدناه، من كان يسكن بيننا في القبر أسكناه. آه على عمر الفتى وشبابه وصباه، يا صاحبي كيف الردى والقبر كيف تراه. آه على عمر الفتى وشبابه وصباه. يا صاحبي كيف الردى والقبر كيف تراه؟ قد حال أنسك وحشة والقبر أغلق فاه. اليوم واراك الثرى رحماك يا رباه، رحماك يا رباه. بالأمس كان جليسنا واليوم لاحدناه، من كان يسكن بيننا في القبر أسكناه. ما زلت أسمع همسه متقطعا أماه، وأنا جوار سريره سارت إلي يداه. ما زلت أسمع همسه متقطعا أماه، وأنا جوار سريره سارت إلي يداه.